Waa bandhigi lahaa. Anaa dacaawa bigu horeysan maqlayaa ninkan inuu yimidayba xataa wadanku joogaba. Wax runtii laga maraar dilaacana way tahay. Taasi taasay tahay. Wadankeena imika shaqo badan baa ku socota, howl badan baa nagu socota, dhismaa nagu socda. Sirdoonkan imika inuu sirdoonkii la dhiso oo shaqadiisa aynu hagaajino, aynu wax badan iska hagaajino waa very important. Yaduna dowlad markaa ma hayno ilaa hadda inaynu ku isku tashano inteena dibadda joogta iyo inteena wadankii joogta, inaynu isku tashano oo aynu isku xidhnaano oo aynu inaku kor u qaadno aqoonsigeena iyo danaheena aynu ka shaqeyno ayuunbay noqonaysaa. Oo dowladana canaan badan way ku socotaa, canaan badan meelaha way dhegeystaan intaasoo dhan, inay canaantana ku baraarugaan balse ay wax ku qabtaan, taana waynu rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo. Habendhood waxaa jira program ay iminka soo daan qolkii, maasha Allah, ay inantaa u furnaa, dhalinyar soo gashay oo ahayd barnaamijya waday, especially barnaamij oo ah awareness ahaa, waa tii laga xiday programkaasi. Wuxuu ahaa in sabti kasta lasoo daayo. Hal sabti bay soo daayeen, dib baynu arag wax wara cid ka haysaa miyaydan ku jirtaa? Waa iga su-aal taasi, waan idinka baxay.
Barnaamijkaasi soo dhawow. Barnaamijkaasi wuu socon doonaa. Waa tii qolkii baa la xidhay. Khaliif Hagoogi iyo Yaara groupkaasi iyo inanka kale Yaasiin miyuu ahaa, way wadi doonaan insha Allah. Qolka maasha Allahna waa kan uu soo noqday. Marka hawsha insha Allah waa lasii wadi doonaa. Soo dhawaada.
Waad mahadsanta, Jayow. Habeen dhexdii forum baad sheegaysay. Anu qolinka runtii hoosta idin joogaan ahay oo runtii aad u dhegeysta ku xidhan, maasha Allah, groupkeeda. Oon odhan karo waa barnaamij yacni runtii qolka keliya platformka mudakarka ah oo si mudakarnimo ah looga falanqalay, looga yacni falanqada Somaliland aada loogu falanqeeyo, balse horu socodka iyo horumarka iyo hiigsigeeda aada yacnihii loogu hadalhayo oo xasaasiya. Waana runtii arrin aada u fiican, waana platformka keliya aan runtii la aamini karayo imika markaan eegno platformyada oo political debatekii caafimaadka qaba uu ka socdo oo yacni arrimaheena ku aadan. Habeen dhexdii waxaad ka waramaysay, Jay, in aad sameynaysay forum. Ma waad samaysay baa tiri? Wiiga xoogaa waxbaa iga dhima informationka. Ma waad samaysay baa tiri? Ma waad samaynaysaa baa tiri? Su-aal weeyaan taas.
Ha, forumka in adeer, forumka waa la furay, waa somalilandforum.org. Markaasi adminka dhinaa, adminkin administrationkina waanu helnay. Marka weliba waxaanu doonaynaa inaan website kalena aynu furro. Arrinka loo furayna forumku waa in jaaliyadaha diasporaha dibadoo dhan meel la iskugu keeno, one umbrella. Marka halkaa aynu hawsha ka bilowno oo mataqaanaa waxaynu doonaynaa North America, Europe, Australia ilaa Khaliijka, meel walbaba adduunkao dhan jaaliyaddu ay hal umbrella iskugu timaado, guddina loo sameeyo, maamulna loo sameeyo. Marka aynu halkaa ka duulno.
Jeeyo, berigii hore ta Maraykankaan ku jiri jirnayoo mar sidaan waxoogaa ilaa 8 sannadood iyo 10 sannadood baan jirnay. Marka mar quraata may hawada ka baxeen wixii bal anigana igu soo dara. Marka somaydan inka way dhammaystiranta soo maaha?
Ha, isregister gareeya, waa somalilandforum.org. Marka Xamsan maanta la hadlay, Telegramkana waynu furaynaa, website baanu samaynaynaa. Marka waxaynu doonaynaa laba qodob baan anigu soo jeediyey, dee dadkana way ku soo dari karaan wixii idea.
Insha Allah.
Waxaan idhi idaacad madax bannaan Somaliland waa inaynu ka furaa. Ta kalen soo jeediyeyna lawyer inaynu qabanno xagga aqoonsiga oo inagu aynu finance garayno. Marka waa free imika, qof walbaba ha is register gareeyo. Marka waxaynu doonaynaa xooggeenna, caqligeenna inaynu meel keliya iskugu geyno jaaliyadaha oo qarannimada Somaliland iyo xisbi iyo waxaa maaha, waa qarannimada Somaliland weeyaan goolkeenna, sidii loogu dagaalami lahaa, loo kicin lahaa. Marka dee kulley hadhow inputkiinana waad soo gelin doontaan. Marka forumku wuu furan yahay. Somaliland ha waka uu soo geliyey forum.org weeyaan, .org. Marka isregister gareeya. Xamzana administrationka loo dhiibaya, Cali Global baa hadda hayo iyo kulley caawaan la hadli doonaa. Marka kulli jaaliyadahoo dhan waanu mar dhow announcement baan samayn doonaa, jaaliyadahana inay soo wada galaan. Marka qof walboo dibadda joogo waa inuu soo galaa.
Awooddeenaan meel iskugu geenina waa actionka, waa ficilka. Ficil baynu u baahannahay, tan weeyaan ficilkii.
Okay, marka waxa weeyaan Okay, waa somaliland.org baa tiri, somalilandforum.org, yes?
Marka soo dhawaada. somalilandforum.org, yeah, somalilandforum.org.
Okay, fantastic. That's really good. Because waa runtii and a very good idea. Waayo dee dadka horta waa la kala baahaa ummadda, haddana waa laysoo noqdaa. Arrintan imika qadiyadan runtii waa qadiyad adag, balse waa qadiyad horumar leh, qadiyad runtii xasaasiya, 35 sano muddo la sugayey. Imika ayay noqotay inaynu yacnihii dhulka ka kacno, waxaynu wax qabsanaynaba biidni illaahi raxmaan. Ilaahi raxmaankiina yacni wax kasta si kasta wax lagugu diiday, Allaha raxmaanka isagu markuu wax ku ogol yahay, haddii si kasta cid kasta ay isugu kaa tagto, horta cid wax ka qaban kartaa ma jirto markuu Ilaahay wax ku ogol yahay isagu. Jin iyo insiba ha isugu kaa tagaan, ha ku colaystaan. Arrintaa yara laftarkeeda haddii aanu Ilaahay kula ogolayn, balse cid kastaa kula rabtay, kula jeceshay, lagu siin kari maayo. Tan markaa Ilaahay baa inala doonay, aan ku xamdino Ilaahay xamdigiisa weeyaan. Inakuna markaa aan runtii la shaqaysano qolooyinka imika inoo wada dagaalka laynagula jiro waynu arkaynaa, waa dagaal runtii aada u badan oo aan qarsiimo lahayn, oo aanay qarsanin qolooyinkan, aanay marnaba qarsanayn. Waxa ka socda waynu arkaynaa, exki waxa ka socda, idaacadii waxa ka socda waynu arkaynaa. Waa dagaal si toosa. Markaa insha Allah haddii lahayd ma programkan is really goodka oo jo forumkani, insha Allah waan kusoo biiraya biidni illaahi raxmaan. Halkaasaynu iska kaashanayna haddii Ilaahay idmo, wixii wax qabsanayno iyo wixii aynu loo yar samaysano aynu ficil ku muujano biidni illaahi raxmaan. Halkaasaan ku jirnaa biidni illah. Waan idiin soo celiyay mikrofoonka insha Allah. Aad baad mahadsantihin.
Ah, Yaasiin qaado. Yaasiin adaa ku xigaan u malaynayaa iyo qofka doonaya inuu hadlo qaado.
Haa, Yaasin Roob buu ka soo galay malaa meesha. War Yaasiin, uma joogtaa? Yaasiin haddaanu joogin, Abwaan Yunis miyaa ninkaas? Abwaan Yunis soo qaado.
Waan dhawaa inaad ere waan iska yar horgebsana, waana xeebsanahay. Dee warkiina hadda aanu naqshi habeen baan ahaayo, iminkan kusoo dhex dhacay warkiina, bal han la socda sheekadiina, markaas insha Allah qaadan doona haddii Ilaahay idhaa. Inaad waad mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan. Waayahay, dee hawlu si wacan bay u socdaan. Wuxuun baanu ka hadlaynay Somaliland iyo horumarkeeda. Horta miyaa maqlaysaan? Waxbaa iga agbaxaya miyaa? Sanqadooda miyaa maqlaysaan? Gooranba waxaasaan oo aamusnahay.
Ku soco, ku soco, haa.
Lagu maqlaya inaad waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, ku soco inaad.
Hawluhu si wacan bay u socdaan. Marka maasha Allah, waxaynu doonaynaa un in dee halkaa hore looga sii socdo. Forumkanaan aad u dhiirigelinayaa, somaliland.org, somalilandforum.org, in forumkaa xoogga la saaro. Cali Global iyo nimankaa iyo hablaha ku dadaalay ee hirgeliyeyna waynu ku hambalyeeraynaa. Innagana waxaan inooga baahan dhammaanteen inaynu ka qayb qaadanno, isregister garayno, isdiiwaan gelinno, waayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii aynu meel isugu tagno oo maskaxdeenna aynu tuujinno oo aynu midayno, wax badan baa inoo qabsoomaya. Waxaynu yeelanaynaa voice ama haddii eebba xugmaayo cod midaysan oo wax inoo gooyay baynu helaynaa oo awood leh. Marka forumka xoogga ha la saaro. Dee kolley arrimihii kale ee hadday noqoto ninkii yimi Somaliland ee Warfaah, State Departmentka ka tirsanaan jiray, advisorka uu ahaa, waa ka hadasheen. Dad baa kusoo qulqulaya Somaliland, waa ogtihiin intii xukuumaddanu qabsatay, iyadoo arrimaheenu ay hadda meel xasaasiya marayaan.
Dee waa ayaan daro dadkii inaga soo horjeeday dagaalkii inagula jiray in Somaliland lagu soo dhoweeyo oo weliba arrimo siyaasadeed ay ka hadlaan. Dadka qaar baan maqlayay le wuxuu u yimi arrimo family, laakiin arrimo family hadduu u yimi dee kuma ekaanin ee arrimo siyaasadeed buu galay. Marka xukuumaddana waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa inay ninkaa iyo ciddii la midaba ay dalka ka qabtaan. Dee waabaynu ogeyno kuwo hore oo badanoo qarankan ka galay dembiyo yaa la soo daayey. Marka u malayn maayo inay na maqlayso, laakiin inagu ka daali mayno. Arrimihii maxay ahayd toy warqaddii uu inoo qoray ninkii odayga ahaa ee Ted Cruz, caawana wuu hadlay si J inoo sheegay. Arrinka China ayuu ka jawaabay oo yidhi baal arrinkaasu dee wuxuunbu inoo taray. Marka horena arrinkaa waan u maqlayo China markay ka soo jawaabto inuu Trump kusii dhiiranayo arrinkaa ee amba waan aaminsanaa. Marka halkaa guul baa inooga soo hoyatay baan leenahay, hawsha hore ha loo wado insha Allahu tacaala. Marka intaasaan kusoo koobaya, hore inoo wado insha Allah.
Waar wanaag, waad mahadsantahay. Anu waan arkay kan, ma garanaysaye, in ninkan uu fadhiyaa in consulatka ama Muqdisho fadhiya, safaaradda u fadhiya, uu ka hadlay China, waan maqlay. Laakiin kan kale aad u sheegayso ee ma garanaysaye waddanka yimid ee haddana arrimo siyaasadeed galay, ma mid ciidankii hore maaha, ma mid cusba haddana maantana yimid oo ma mid ma Qof
Ha nin baa yimi. Ha, nin baa yimi state dowladdii hore ee Maraykanka u shaqayn jiray.
Marka qof Marka marka nationality ahaan ma Somalilander ba mise waa dadka?
Waa nin Waa nin kilinka ka soo jeeda, kilinka shanaad, oo nin ogaadena weeye. Marka dee waa G21 queen baa soo dirtaan malaynaya.
Marka De marka inaga hadduu Somalilander ahaan lahaa dhibaato problem ma laha, ama hadduu dee dadka Somaliland ay deegaan kulow yahay ama ogaadeen ba ahaada, ciddu doona ahaada ogaadeen, inkastoo deegaan bayna ugu lahaynba. Marka isagu sababtuu yimid oo Somaliland ama Hargeysa uga soo degay maxay tahay? Hadduu ehelkiisii oo waddanka degan uu yimid, muxuu ugu egaan waayey?
Adeerow, ninkan wuxuu ku soo marmarsooday malaa qof faamiligiisa ahoo dee Hargeysa iyo meelaha jooga ayaan u tegayaa buu yidhi, laakiin dee xilliguu kusoo beegay waa xilligii dee arrimaha xasaasiga socdeen. Ninka noo raggiina la dagaalamayay waa ka dagaalamayay aqoonsiga Somaliland. Marka dee u malayn maayo inay arrimo isku beegman yihiin.
Laakiin ilaa hadda in xukuumadda isagu ma wax wuxuu sameeyey ilaa hadda waqtigu yimid uu Hargeysa uu yimid ilaa hadda ma wuxuu sameeyey in wax kaluu sameeyey, mise sababtii uu isagu yimid iyo dantii uu ugu yimid Hargeysa oo keliya inbuu ku ekaaday? Hadduu dantii uu u yimid Hargeysa oo keliya uu ku ekaaday, de waa suurtagal oo wax laga hadli karto. Laakiin hadduu taa dhaafay, xukuumadda ma ka hadashay? Laamaha sirdoonka, booliska, midna muna ka hadal ilaa hadda. Waana idiin soo celin.
Ninku shirarkan uu galay, sawirada halkan iminka ii yaalla, wuxuu ka hadlayay arrimo siyaasadeed oo Geeska Afrika iyo baddeenna iyo maxay ahayd toy economic, maxay ahayd toy integration iyo howlaha aan loo diran buu ka hadlay. Marka dee wuu faragelin ama maxay ahayd toy arrimo siyaasadeed buu galay, si toosa buu ugu jiraa. Marka waad fahantay baan u malaynayaa, Yoniso, ninkanu shaqadii uu meesha u yimi ama
Waan fahmaynaa, laakiin iminka politicalkeena ama xukuumadda hadday noqoto in qeybaheeda kala duwan war may ka soo saareen ninkan, mise wixii markii hore isaga ay kusoo waddanka u yimid oo keliya ilaa hadda ku egyahay ee uu markii hore uu ku helay, ma garanaysaa, codsigiisa uu ku yimid? Hadduu isagu wixii codsigiisii ku yimid ilaa hadda uu ku joogo, waa de waa okay weyaan, dhib ma leh, waayo Dad badan oo reer Somaliland ayaa ehelkooda ay koonfur degan yihiin oo u taga, dhib male taasi. Inagoon qabiilkiisa ciduu yahay inaan eegin, haddii markii hore dhibaatadu yimid ay ahayd family problem uu yimid, taa haddii uu ku og yahay de waa okay. Laakiin taa haddii uu soo dhaafay iyo wixii codsigii xukuumaddeena usoo gudbistay, taa hadduu soo dhaafay, ma isagaynu la xisaabtamanaa mise xukuumaddeena? Inta la isweydii xabadda aynu u baahana inaynu isweydiina waa taasi un: ma isagaynu doonaya inaynu la xisaabtano mise xukuumaddeena? Waana kuu soo celiyey dhammaantiin, waan idiin soo celiyey insha Allah.
Ha, in adeero dee waa imaad maqlayn baan u maleeya. Ninkan arrimo siyaasadeed buu galay, si toosa shirar buu uga qayb galay, shirarkaasoo ku saabsan arrimaha Somaliland iyo badaheeda. Marka dee wuu ka baydhay wixii uu ku yimid dalka.
Inaad roon kuu gartay, laakiin markuu waddanka imanayay wuxuu u yimid qof ehelkiisa ama waalidkii oo Hargeysa degan oo Somaliland degan oo xanuunsanaya oo ayuu u yimid. Uu markii hore taasu u yimid. Xukuumadeennuna maadaama ay dadku ay wada Soomaali yihiin oo dad iswada ehel oo iswada dhalay oo inan iyo abtigii leeyahay, mar hadduu waalid iyo ehel meesha yimaado qofki waa la tixgelinaya. Okay, xukuumaddeenu markii hore, dowladdeenu ninkaasi waxa ay investigationka ku siisay waddanka kusoo geliy inuu qof ehelkiisii xanuunsanayo uu ugu imanaya Hargeysa. Haddana siyaasad buu galay. Xukuumaddii shalay tole u ogolaatay waddanka inuu soo galo, uu u soo galo xaalad caafimaad oo ehelkiisa, innagu intaynaan ninkaa raadin iyo waxa uu sameeyey, xukuumad maxay u raadin weyday? Ila xukuumaddaa ninkan ogolaatay inuu soo geliye.
Dee inaad xukuumaddu way hurudaa, ma iyadaa ogba? Xukuumaddu sawtan hurudaa inaad.
De xukuumaddu haddii ay xukuumaddeenu haddii ay seexanayso, maxay dadka marka hore usoo daynaysaa? Qofku mar qof bilaadan haddaad soo daynayso, waxaad usoo dayso waa inuu ku ekaada. Qofku haddii uu wixii aad usoo dayso uu dhaafayana, waa inaad la xisaabtantahay oo aad dad la xisaabtamaya aad oo daba dhigataa ama aad leedahayba dee marka horeba kuu diyaarsanaadaan. Okay, waayo xukuumaddu qof kasta markii maanta soo dayso, markaa ma inaga ilaa haddana miyaynu raadinaa? Markii xukuumaddu soo daysay baa dad laynaya, markii xukuumaddu soo daysay baa inagii dhabarkay naga jebinaya, markii xukuumaddu soo daysay baa basaasa. De waayo inagu ma xukuumaddii ma iyadaynu riixnaayo waxaynu qabana baynu dhahnaa, mise dadkii soo daysay baynu ilaalinaa? Anu taan ilaa hadda kala garan lahay inaad ruwataa wallah filosofrow.
Adaa ku sitee, xukuumaddu iyadaaba caqabadda ah, caqabadda ugu weyn waddanka iyadaa ku ah. Isku furan bay ka dhigtay, wayna ogyihiin, waa loo sheegay. Markaa ku soco.
Ya wallahi waa dooniyo, waa sheeko culus niyo, wallahi way culus tahay. Marka ma xukuumadda baynu ilaalinaa mise dalkii baynu ilaalinaa? Okay, haddii la doonayo xukuumadda in la ilaaliyo waa la ilaalin karaa dalka, haddii la doonayo waa la ilaalin karaa dalka. Dee ciidamada qaranka ku filan ba, haddii boolis iyo nabad sugid iyo military ay yihiin baa ku filan. Haddii dalka haddii xukuumadda ay noqotana, populationka ka badan xukuumadda populationkaa soo doorta, shacabkaa soo doorta, dee one vote one man ba lagu soo doortaa. Dee bal waaye haddaba halkii sidee loo xallin karayaa? Waayahay, ma kaynu iska ilaalinanay haddii maanta magaalada Hargeysa ama Burco ama Berbera uu kaaga dhex qayliyo, uu adiga dhabarka kaa tooganayo, kii soo deynayo, kii mas-uulkaa uu yahay, xalka halkee laga raadinaya? Tee la isweydiiyaa waa taasi niyo. Jay iyo waan idiin soo celiyey iyo philosopher baniyo dhammaantiinba.
Haddee waa waxyaalahaynu halkan u fadhino, waxyaalahaynu had iyo jeeraale ku baraarujinayno bulshadeenna. Xukuumaddu way dadku marka ay kacaane ay isku soo taagaan, U-turn waxa la yidhaahay samaysaa, political U-turn bay samaysaa moogta. Marka xukuumadda in la ilaaliyo, isha lagu hayo, aan lagu aaminin dalka, oo waxyaalaha ay ka seexatana aynu ku baraarujinno. Awalba dowladihii horeba dee shacabka ilaashan jiray, laakiin tana waxay kaga dartay dee albaabadii bay ballaqday. Albaabadana haddii la ballaqo, dee below dhan baa kuu soo gelaysaa. Waynu ogeyno dee intaasoo nin baa soo galay oo qarankan dembiya ka galay. Laakiin ninkan wuxuu kaga duwan yahay, ninkan waa nin siyaasi ah, waa nin Maraykanka weliba madaxweynihii hore la soo shaqeeyey ee Maraykanka.
Waxa weeyaan qoladii Dimuqraatiga ee hadda xilka ka digtay, de xitaa sawir kaluu bixinayaa haddii maaragtay qoladii Republicanka ahayd ee hawshaynala waday ay aragto innagoo dhukusayno oo maaragtay shirala gelayna xukuumaddii hore ee ay xilka ka qaadeen. Taa laftigeedu waa bad publicity weeyaan. Marka haddii Ilaahay ka dhigayo inaynu mar walba inagu baraarujinno dadkeenna, dee wax kalaynu qaban karna ma garanayo. Kolley forumkaana ha laga qayb qaata baan leeyahay. Forumka ah haddii Eeba xugmaayo somalilandforum.org wuxuu ina siinayaa voice, waa voice for the voiceless. Dadka aan codkoodu meel dheer gaadhaynin ayaa insha Allahu tacaala uu meel dheer gaadhsiin doonaa. Xukuumaddana waynu dhabargaraaci doonaayo insha Allah. Dee hadba waddada markay ka leexato waan ku toosin doonaa. Markaa ninka odayga waaba degay, ku socda insha Allah. Waxaa ninkii aan sheekada u waday waa degayba sow. Haha, ma ku soconaynaa. Dhashii ma joogtaa? Dhashii waa iyada laftigeedu haddeer waan maqlayayoo waxay tidhi Khadar dhukur ugu daaya bay tihi. Khadar waxaan ka hayaa dee eeba xugmaayo oo autobiographigiisaan soo dhigayaa, before and after. Waa very good weeye. I know inuu Bristol joogi jiray waan u malaynayaa. Dee waxba ma qarsoona moogta.
Haa, Felesefro, muxuu ahaa caqabadda ugu weyn waddanka hadda waa xukuumadda joogta. Xaqiiqda marka laga hadlo, waayo xukuumaddani waa loo sheego, waxaa la yidhi waddankan isku furanka aad ka dhigteen dhibaatuu leeyahay. Marka Somaliland meesha ay ka liidato, number one, Cali soo dhowow, waxaa weeyaan sirdoonka Somalilandna shutdown baa laga dhigay. Sirdoonkana waxaa shutdown ka dhigay labada xisbiya ee isa saaran, muxuu ahaa Kaah iyo Wadani ee shuraakada ku ah dowladda. Muxuu ahaa sirdoonna waddanna sirdoonka ma soo haro. Somaliland waa qalfoof maran. Nimankaa sirdoonka haystee Jaamac, ninkaasi waa Ictisaam, ka ku xigana wuxuu ku mashquulsan yahay isaguna reer buu ku mashquulsan yahay. Waxay ahayd dadkan waddanka soo gelaya inay sirdoonku qabtaan bay ahayd. Waddanka meesha laga difaacana waa sirdoonka. Marka dowladdan iyadaa burburisay sirdoonkii, sirdoon reereed oo leexsanna way samaysatay. Cambaarayn waxaan dusha uga tuuraynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa ayaan dusha uga tuuraynaa, iyagaana mas-uul ka ah ninkaa maanta waddanka yimid. Cid kale loo eedayn maayo, iyaga yaa eeddaasi leh. Muxuu ahaa gaadhigan walxaha qarxa ay ku jiraan ee la qabtay, aawada lagu qabtayna waa inay u soo dhigaan international community-ga iyo mataqaanaa weriyaasha caalamka, inay noo dambabasaan oo wixii qariyaan. Ha waxa ay ka waddo fail state Soomaaliya regionka argagixisada ay ka waddo iyo Somaliland ay ka waddo waa in adduunka la tusaa, iyo mataqaanaa jabhadaha lasoo samaynayo, carqaladaha Somaliland lagu wado, dowladdu waa inay soo bandhigtaa haddayna iyadu aanay hoosaasinin. Dadkan soo gelaya waddanka ee la qabtay hadda, ninkan la qabtay ee ciidanka ku jira isna dilka geystay, xukuumaddu waa inay waraysataa, warka laga soo saaraa, lasoo bandhigaa wax kaste. Maaha in la qariyo. Xukuumaddani waxaynu aragnaa inay qarinayso, inay iyadu raalli ka tahay. Aakhirkana shacabku way ku kici doonaan. Waan u dignay, digniin baanu siinay xukuumadda dowladdan hadda joogto. Marka waxaa weeyaan wax laga oggolaanaya ma jiro. Baarlamaankan waan u sheegaynaa iyo guurtida iyo maxkamadda sare, waxaanu leenahay dowladdan ha lala xisaabtamo, haddii kale meeshan ha laga dareero. Ma aha dowladdan maalinba nin cadowa annaga in lagu soo dhoweeyo mataqaanaa Hargeysa la keeno. Sharcigu waa inuu shaqeeyo. Marka waxaa weeyaan xukuumaddan iyadaa raalli ka ah. Maalinkii uu mataqaanaa Maxamed Xasan Madaxweynaha ina adeerki Heritage uu ka hadlayey Jabuuti, yaanu nidhi war ha la joojiye arrinkan. Uu lahaa waddanka waa la isku furayaa, tii baana socoto. Marka cambaarayn waxaan dusha uga tuurinaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa la shaqaysa ee Gaabuush iyo mataqaanaa Cabdiqaadir Iidle iyo Qadar. Markaa iyagaan dusha uga tuurinaa, iyagaa waddankan saa ka dhigay, iyagaa cadowga ku soo sii daayey. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay ogaada waxa socdo, waxa socdo ogaada, yaan waxba laydiin qarinin. Markaa soo dhowaada Cali iyo mataqaanaa Cali ku soo dhowow iyo Fadxiye iyo markaa waa in la sheegaa runtu hadday dacar ka qaraar tahay, waa in la sheegaa. Annagu qofka waxaan ku dhaliilaynaa shaqadiisa, kuma dhaliilayna wax kale. Waxaan ku dhaliilaynaa dowladdan shaqadoodaan ku dhaliilaynaa. Haa, iyagaa meesha iskeenay, iyagaa yidhi hana la doorto, waa la doortay, laakiin waxaa ka go'an inay waddankan difaacaan oo ilaaliyaan. Ma aha saaxiib baan ahaan jirnay iyo walaalaanu nahay iyo war waxaa garbageka laydinka dhegaysan maayo. Markaa soo dhawow Cali, waanaad mahadsantihin.
Waran dhaweyn saamaya, waa khayr weeyaan. Ku soco, ku soco. Fadxiya hablaha si ma dhawan meel kasoo baxay hadlayay badan waan ila joogaa, ku socda.
Waan idin salaamay Cali iyo muxuu ahaa Jay iyo dhammaantiinba iyo inanka philosopher. Waxa weeyaan horta arrimo badan baa wadanka jira ood mooda dadkiina inay amba daaleen amba ay iska dhiga tirayaan si ay tahayba. Waana ayaan daro wadankii aad marka hore indhaha ku haysay in reasonkay doontaba ha noqota wixii la doonaba ha lagaaga sheegay inaad indhaha iska qarisaa, aad bay horta ayaan daro u tahay. Nabadeena shicibka ilaaliya, shicibkii inay digtoonaan waayaan aad bay horta u cabsi badan tahay, taasaa warwar leh. Talabaad waxa weeyaan waqti dheer ayaynu qabiil baan idhaahnee reerka Daaroodaynu odhan jirnay waa lasoo dhaweynayaa, waxay u baahan yihiin in lasoo dhaweeyo, in la tuso. Wixii way shaqayn weydo, cadaawad toosa bay noqotay. Marka qofkii inaad been u sheegtaa waa qalad, tiraahdo weli waan ku xaq dhowraa, weli waan ku jecelahay, weli dambaan kaalaya, especially qofaan Somaliland kasoo jeedin. Eeg hadda qofka Somaliland kasoo jeeda xataa hadduu kula col yahay, de waa qof wadankii kasoo jeeda oo haddii halka uu dhibaatadu ka jirta aanu joogin oo uu magaalooyin kale oo Somaliland joogo, muxuu ahaa dee wadankiisibu weli joogaa. Laakiin qofka kililka shanaad intuu kasoo galay waxay ka sameeyaan kililka shanaad la ogsoon yahay inuu ku dhiirado. Bal hadda eeg hadda inantii habeenka dhaweyd Galmudug xusisay baa waxay tiri weligay waan xusi jiray, laakiin waxaan ku dhiiraday inaan baadhiga caynkaasa sameeyo. Eeg hadda waa kelmad adag, waan ku dhiiraday, macnaheed waxay ka dhigan tahay hadda wax waliba waa free. Marka waxa weeyaan qofkii cadowga ku ahaa hadduu intuu kugu soo dhiirado, immigration muu teginoo muxuu ahaa cudurdaarkaasi imika aynu sameynaynaa micna ma sameynaya, waana been. Anusaan u arkayo inuu ehel u yimid, dee waa been. Qof ehel u yimaada wuu isdhowraa, ayar baa kuga soo galay ka baxa. Laakiin qofka conference qabanaya ee isdhexgal iyo muxuu ahaa economy integration, waayo cidda maanta Somaliland uga baahani allasaani dowlad wixii ka imanin, dowladdaana waa inaad adigu ogoshahayba horta. Waqtigan maanta la joogay colaad Somaliland ay ku jirtana ay iska eegaysa dhan walba oo reerka G21 ay joogaan, sideebay inoogu soo dhiiran karaanba? Inay inaga baqaan bay ahayd. Waqtigay balaayada wadeen waxay samayn jireen inay magaalooyinka waaweyn oo dhan ka guureen, inay businessyadooda dhan iibiyeen, inay wax walba oo trade ay ku lahaayeen Somaliland inay dhulka dhigaan. Marka waxa weeyaan maanta intuu aayar soo noqdo inuu ka soo qaado saddexdii sannadood wixii jiray waxaan jirinba, that does not make any sense. Marka dambe inaga dadka reer Somaliland ayaa markaa wax ka qaldan yihiin, ilan waxa weeyaan qofkan xitaa aad ku qasban tahayba Somalilanderka ah, qofkan Somalilanderba maaha. Marka Etoobiya la wada joogo, inta Etoobiyada degan yihiin gartay, laakiin inuu Hargeysa haba yaraatay isagoo isdhuubayo weliba inuu soo galaaba qalada, isagoo isdhuubaya hadduuse soo gala inuu ka baxay ahayd. Marka reer Somaliland oo foojignaada, arrintii hore arrimaha ka dambeeyey howlaha socda waxyaabo badan oo laga xun yahay baa jira. Baleeg hadda inagu celebration iyo kuma jirno iyo dabaaldegba, laakiin iyagu waxay ku jiraan muxuu ahaa dagaal bay ku jiraan. Marka waxay ka dhigan tahay waxaan maanta socda waxay rabaan inay ka hortagaan, waxay rabaan inay baabiyaan, waxay rabaan inay burburiyaan. Dee reer Somaliland oo idinkunba iska celin karaa, ka qurbaha jooga, ka gudaha jooga, ka wadamada jaarka a jooga, cid walo inagu cadowa reer Somaliland oo idinka iska celin karaa. Anugu waxaan la yaabanahay inaynaan muxuu ahaa dabaaldegaynba, inaynaan wax weynba kasoo qaadaynba waxaan socda. Marka miyaynu niyad jabnay oo by time uu aqoonsigan imanayo cidna uma baahna miyaa? Ma waxbaa qaldana? Waxaan qaldan ha la isweydiiyo oo dhalinyarada reer Somaliland ha laga wada hadlo, wadanka usoo jeesta, ilaashada.
Doradii mayo shalay waxay ahayd baan qof ka maqlayay, xataa Ingiriiskiibaa wuxuu sameynay, Ingiriiska maahe, Jarmalka company, muxuu ahaa, advertising sameeya ayaa wuxuu sameynayay package traveling oo aan baxay, muxuu ahaa, maxaa la dhahdaa, booqasho ah oo ah in wadankii ugu cusbaa ee muxuu ahaa adduunka ugu yaraa oo Somaliland booqasho waxaad ku tagaysaa $800 kusoo daawanaysaa dhulka caynkaasa, wadankii uduga iyo geela. Marka reer Somaliland oo damiyanu ka quusanay wadankeennan oo weynaan doonaynba, waayo idinkama arko muxuu ahaa dadaal, idinkama arko muxuu ahaa inaad banaan baxaysaanba ood uba jeedaanba, idinkama arko inaad sooba jeedaanba. Rather waxaa laysku haystaaba meelahan laga soo gelayo TikTokyadan, ree hebel iyo ree hebel baaba laysku haystaa. Maba arkayaba wax intoo wixiiba dhinac layska dhigo jireed wax laydinku soo tuuray buu ahaaye oo wax laydinku kala furfuraya buu ahaaye inaad ree hebel iyo ree hebel isku qabsataan. Waar wixiiba intoo dhinac la dhiga maxaa loo odhan waaye? Waar bal meeshan waraabuhu hareeraha uu ka taagan yahay, waxaasoo waraabihii dhinac walba uu leeyahay halkan ka qaniinaa. Waa reer Somaliland, dhulkan soo jeesta. Waa reer Somaliland oo cadowgiina garta. Maanta cadow ka weyn maba lihidin Jabuuti iyo G21 iyo Soomaaliya. Simple as that. Marka micnihi waxa kalanta G21, I don't care halkay joogaan, may Jabuuti joogaan, may Ethiopia joogaan, may Kenya joogaan, may joogaan. Waa wax jira, waa wax dhibaato kugu haya. Marka ninkaasi inuu kuguba soo dhiirado oo uu muxuu ahaa intuu soo gala Hargeysa weliba uu conferences qabsado, waa arrin ayaan darre idinku weliba dhallinyaradan ka hadlaya, dadka wax walba ogaan kara. Waynu ka dhimanay mushaakh oo waynu ka dhimanay muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo wariyayaasha, waynu ka dhimanay siyaasiyiin. De ayaan darra inagu dhacdee, bal intaynu aqoonsigaa ka helaynaynu ka maarmayno oo farteenu si toosa u shaqaynayso, qabyaalada ka hadhino. Walaalayaalo, wadanka usoo jeesta, wadanka ha la ilaaliyo. Waqtigan maanta waxaa imanayaba dad kale oo siyaada ah, ummad kaloon idaan afgaranayn, ummad kaloo idaan garanayn. Please, waan idin baryaya, wadanka usoo jeesta, indhihiinu shan ha furnaadaan habeen iyo maalin. Hadday tahay gaadhi haddaad watood aragto qof meel ku dhukusaya, waa inaad qabatid oo tiraahdo: "Maxaad ka qabanaysaa halkan?" Waar cadaanku islaanta gabowday Canada waxay tiraahdaa: "Maxaad qabanaysaan haddii qof meel ku harta socda?" Dee waa ayaan darre aan caadi ahayn tanayna maanta ina haysataae. Aynu aragno bal horta muxuu ahaa inaynu ku faraxsannahayba waxaan soo socda. Anu waan idiin sheegay, xataa haddaynu aqoonsi aynaan layna siinin, advertising baa laynoo bixiyo. Taiwan baynu dhaafaynaa 99%. Taiwan baynu dhinac maraynaa, muxuu ahaa, markay noqoto strategic, muxuu ahaa, geographiga Ilaahay ina dhigay iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo shidaalka looga baahan yahay iyo Soomaaliya oo dhimatay oon jirinba oon cidna shidaal ka qodan karin, dee nin waalan mooyaane, ayaa waxay ku faanayeen shidaalkii baana loo soo qodayaa, maxay bursan baanu helaynaa. Bal hadeeg hadda, waar wadan nabadaad haysataa oo wadan wax laga doonayaad haysataa oo wadan maanta intaasoo saldhig laga rabaad haysataa oo wadan shidaalkiisa iyo macdintiisiba la rabo in lasoo saaro. Aqoonsiba ma inagaa u baahan? Adduunkaba waxaynu ku kala maraynaa, muxuu ahaa, baasboorka ugu qaalisan baynu noqonayna iyo wadanka ugu qaalisane. War hore Somaliland uu soo jeesta, wadankiina arka, dadnimadiinii ha soo noqoto, waxbaa qaldane. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Wasalaamu calaykum, waa idin salaam.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhow, Maxamedow.
Waar waan idin salaamay. Horta waxa aad ku hadlaysaan oo dhan way fiicanta, laakiin walaal, waa la kala horeeyaa. Warniyo waxaa la yidhi run sheeg waa bala sheeg. Walaale Fadxiisada ay ku hadlaysa fadxiyada fiicanta, jeestan uu hadlay way fiicanta. Cali waan arkay, dadkan ninkan philosopher waan arkay, bal waa saxe waxaanad ku hadlaysaan. Horta waxaan anigu doonayaa markaan wax dooranayay, ile bulshadii baan ahay, maxaan wuxuu dooranayay? Soo in la i hogaamiye maaha oo aniguna kii hoggaansamayay aan noqdo, dabadeetana i abaabusho soo maaha? Dadkan dooranaya inay abaabulaan oo iyagu i hagaan oo indha ii noqdaan soo maaha? Aniguna wixii kale aan ku kabo. Walaal, xaqiiqadu waxa weeyaan, run ma doonaysaan? Iminka anigu waxbaan idiin sheegay, anigu waxaan kala garan lahay nasteexaygii iyo nacabkaygii. Run hadda doonaysaan, waxbaa wareerina walaal. Qaran baynu dooranay, qabiilba halkan naga dhig, qabiilba ma kelinihin dadkaygan, halkan ba iska dhig. Shacab baynu u hadlaynaa, anoo af shacabba ku hadlayo, qof shacab ah oo Somaliland ku nool oo weliba qurba joogna aan ahayn. Maxaan walaal waxa ku ilaashadaa? Mooraal jab baa ay haystee. Mooraal jabka ay haysteen waxa weeyaan liader iyo hoggaan baan doortay aan weligay irbadun ii gelin, wax wanaagsan xataa aynay qaban baan doortay. Waxaan ka sugayay inay wax wanaagsan ay qabtaan. Walaalkaan cadowgayga u aqaana, hadduu maalin walba aan arkayo mid cadowgayga ahaa oo maalin walba aan arkayo dalkayga dhex taagan, ka war bal ka kii u dhashay iska dhaaf, waaba midda dhowba ka u dhashay ee cadowga ahaa. Shalay waxaynu taagnaynba oo dowladaheenni hore aynu soo marnay.
Suldaan hadduu yahay, hadduu oday yahay, hadduu ganacsade yahay, ninka Somaliland cadowgayga ag taga in laga mamnuucaba dalka oo soo baryo tomaan baanu gaadhay. Maantana walaal, cadowga dadkan u aqaanay baa Hargeysa ila dhex jooga, ila jooga. Iska dhaaf kuwa dalka u dhashay, kuwii aan u dhalan baa jooga oo macdanteedii dahabkayga kuranaya walaal, oo miidhiyii ka baxo wax walba bay lahaayeen iyo kiniisadahay u geliyeen isay dacweynayeen. Markaa maxaan ku dhiiradaa qofkaygii muwaadinka ahaa? Keebaa iyo cadowa, keebaa iyo nasteexa? Markaan arkaya dowladdii iyo hoggaanka aan doortay iyo hagi lahaa oo nacabkayga u tegaya u dhoofaya, markaan arkay kii aan nacabka u aqaano Hargeysa dhex taagan oo la xirin, markaan arkay kayga shacabka ah ee fikradda khaldanaa oo leh maanta baan fursad u helay gabadhaad sheegayso kale kun waxoo ka daran, markaan arkayo shisheeyo dhex taagan Somaliland, markaan arkay qarankaygii cadowgaygii isku milmay oo walaal kii wax soo sheegi lahay mushaarka iga qaadanaya, canshuurtayda mushaarka u qaadanayay ee sirdoonka ahaa, markaan arkay ta la eriyo ku kaloo nisaa oo cadowgayga ahaa sirdoonkayga ku dhex jiro, markaan arkayo maxaan ku dhiiradaa? Bal ii sheega. Waxa aan sheegaya intiinu bood ogtihiin, maxaynu ku dhiiranaa ictiraafkan iyo waxaan sheegaysa? Maxaan ku dabaaldegaa? Isaga laftiisaaba dabada laga daloolinayaabe, ictiraafkan laftiisaaba dowladda dabada laga daloolinaya, qarankaygii baana ka daloolinaya. Xaqiiqadan isku sheegno, qof anagu ma nibcin, qabiil ma nibcin, qabiilba ma kelinin, dad isku mid aynu nahay, Somaliland baynu wada nahay. Laakiin walaal, dadkii nahagi lahaa sidan ay u socdaan. Xaqiiqada intaad doonaysaan, maalin walba tiifiyada iyo internet baad ku jirtaan, wax walbaad saa u eegaysaane, nacab iyo nasteex maxaa noo kala soocan? Hargeysa nala wada joogtaay, yaanu celinaa, yaanu erinaa, yaanu wax ka qabanaa? Sidaan dadu shalayba dadku iyagaa istirayey. Maxaa laakiin inay istiraan keenaya shalay? Waxaa keenaya waxay arkayeen dowladdeedu iyo u kala soocan yihiin nacab iyo nasteex, oo kii muwaadinka xataa khalad yar gala ciqaabaysa. Markaasay shacab ku dhiiradeen oo qofka jaarkiisa daris soo galo ay cadowga nasteex u kala eegayeen oo kale muxuu ahaa nala soo dirsay lahaayeen. Laakiin maanta qarankii dhanaay aniga ii shaqayn lahaa, aniga haddaan dembi galanaya qaban lahaa, ka cadowgaygu aana iga qaban lahaa, ka igu soo socdana iga qaban lahaa, hadduu isagii laftiisiiba wato kii cadowgayga ahaa, maxaan anigu ku dhiiradaa muwaadin haddaan ahay? Yaa cadowga dee maba garanayaba imika anigu. Run baan idin leeyahay, ma garanaya anu cadowgayga, ma aqaan. Waxaa keenayna dee qarankaygii bay ii kala sooci waay wax ii cadowga wax kale. Dadkan cadowga u aqaanay baa maanta dalkayga dhex jooga oo tijaara oo shisheeya oo sokeeya ah. Waxaan arkaya qarankaygii oo kii shalay lahaa dhabarkay naga toogteen markuu xilka qabtay buu tegey. Ninku ma muusu nabcaa? Dee anuu nabcaa Somaliland weligii bay la dagaalamayay. Hadduu qof nabcaa dee Cigaal hadduu nabcaa, Cigaal dhimay wuu dayn lahaa dee, oo Daahir ba ka dambeeyu la heshiin lahaa. Daahir tag hadduu Daahir nabcaa, Siiraanya tag hadduu Siiraanya nabcaa, qarankaygu nabcaa. Kiibuu markiiba u cararay oo uu tegey. Haddana waa tan wuu cararay, haddana gadaroo kharash bay igu bixinaysa, adduunyada bay la dagaalamaysa, xuduud aanan wadaagin, wax naga dhexeeya aanan jirin, ayuu markiiba u cararay haddana. Moraal jab bay run haddaad doonaysaan, qalbi jab iyo moraal jab bay nagu haysaa qaranka maanta. Xukuumaddan talada haysaa qalbi jab bay nagu haysaa. Run haddaad rabtaan shacbigayga, iyadaana ahayd inay naagto, iyadaana ahayd inay noo kala socdo dhinac binastex oo anaguna aanu dhiirano oo kaayaga khaldama markaasaan wax ka qaban lahayn. Laakiin walaalyada noo kala socon ictiraafka iyo waxaanaad ka sheekeynaysaana wakaa istaba meereysanayo madaxweyneheenni wax u bisil bu soo qaadan laayay dowladdiina wataa. Walaal, wax u bisil bay soo qaadan lahaa. Waxay ka sheekeynaysaa loo qalbi ku mashquulsanta iyo dad la kala mashquuliyey qabyaalad. Walaal, ummaddu dee waxba maynaan dooranayn haddaan shacab iyo dowlad garab cararayno, dee inaan wax doorano ma ahayn in la yidhaahdo nin walbaba xaggaaga xilka haysaa dee carar oo shaqada qabo, taasayna sooran lahayn. Dee ummaddu Ilaahay iyo diintiisa kula hoggaansamaysta, xataa haddaad saddex qof noqotaan cidi ha idhaagto, midow guddoomiyaha haddii noqdo kaasi ha idhaago. Ismaamula, diintaana farayso, axaadiistaana farayso. Dee ciddaynu nahagniri baa walaal isa noo hagaysa oo sida noo waalaysa. Markaa shacbi haddaanu nahay dembi ma lihin walaal. Wallaahi haddaad run doonaysaan, shacbiga Somaliland waa shacbi gobol, laakiin qalbi jab baa haysta, mooraal jab baana haysta. Dee ninkii igu beeninayo igu beeni, waan ka baxayna.
Maxamed, waan ku yara jawaabayna adeer. Horta moraal jabku waxaan inoogu dhacaynin xukuumaddan innagaa dooranay. Xukuumaddan ajandaheeda waynu ogeyn, waxay ku timina waynu ogeyn. Waa tii uu lahaa in adeerkii SNM-ta waxa bedeshay jiil cusub iyo ideology cusub baa bedelay. Wadanka waa laisku furayaa. Dad maxaan ku rahday iminka fikrad ka duwan baa timid. We knew all waxaas dhan waan ogeyn. Markaa niyad jabku yuna nagu dhicin oo xaggayso Muuse odhan jiray baa layidhi fartiina eedeysaan, farteennii baynu eedna. Inkastoona anigu aan dee ahayn qof aan ahay qof optimistic ah. Optimistic waxaan u ahay qarankan anaa iskale, xukuumaddan joogtaa aniga ii shaqaysaa. Shaqadan ka dalbada hadday kasoo bixi weydana way iska tegaysaa, ama si wanaagsan bay u tegay oo dee markaas aragtay inay fashilantay bay isdhiibi, ama qasab iyo si xun buu u tegay. Ictiraafkan soo socda insha Allahu tacaala albaabku inuu saaran yahay. Maxaan ku idhahdayey, qof soo qaadun buu doonaya. Subxaan Allah, isagunbuna Ilaahay ku simay maanta. Bal raggii ka horreeyay bal eegse ugu soo dadaaleen, isagoo maanta ninkan maanta wadanka haysta aan u jeedin oo marka horeba ahaa nin Soomaaliya iyo Soomaali weyn aaminsan, ayaa maanta Ilaahay dee uga dhigayaa inuu isaga hadiyad uga dhigayaa maanta inuu ictiraafkii soo qaado. Waxa weeyaan yani amarada Ilaahay weeyaan. Anigu inaada waxaan ku leeyahay marnaba haka niyad jabin. Wadankan inagaas kale wax ka daran baynu soo marnay. Wadankani rabbi iyo rag buu leeyahay, waynu u noolnahay, waynu u dadaalinaa. Niyadaada hagaaji, u dabaaldeg. Maxaan ku rahdaa, raggana inaga inoo shaqeeyaan, mushaharka inaga inaga qaataan, maalintiin isfahmi weynana way iska tegayaan. Laakiin weligii niyadiina ha xumeyna. Somaliland guul iyo gobonimay ku jiraysaa oy ku jirtaa. Anigu wax kali dad kalin baan la hadlaya, waxaan la hadlaya shacabka.
Walaal, wax kale igama aha. Aan hadalkaa
May one second aan dhamaysta. Waxaan la hadlayaa unaan shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland, wadankan mar kastaba idinka gaadh ka hayay, gaadh hayoba ka ahaydeen. Nin lagu seexdo ha seexan noqdo, wadankiina idinka iskale. Cirana malaha, xukuumadana malaha. Rag baa u dhintay, sacab iyo mushxarad laguma keenin Somaliland. Waxaan odhan lahaa dhexda inta la xidho, qof kastaba maanta sida aynu usoo sheegi jirnay, aynu indhe wara u ahayn, maxaan ku dhahdayay, sirdoon wara ahayn aynu ahaano. Waxaasoo dhan waxay ku noqon kartaa inaynu caruurteena wacyigelino oo aynu hooyooyinkeena wacyigelino. Wadankan inaga iskale, yaa niyadda laynaga xumaynin. Wadankan waa inaga iskale, Somaliland inaga iskale, qof kale ma laha. Ciro iyo raggana berri bay tegayaan, way shaqaysanayaan, jeebabkooday buuxsanayaan and they gonna go, that's it.
Waayo, su-aal walaal aan ku weydiiyo. Waad saxsantahay. Hal su-aal aan waan idin weydiiyo. Waxaan idin weydiinayaa oon weliba idin xasuusinayaa, iminka Soomaalidan maqlayn oo weliba miidiyaha dad gaara kamaydan maqlayn oo dalkan xijeclo ka qaba, dad gobolka Awda lagu qabtay oo hubaysan iyo hub lagu qabtay, Soomaalidan maqlayn?
Ha.
Waxaa jirta iminka 10 cisho ka hor inaad daawatay, nin kale ma garanayo, qof reer Awdal ah oo reer Boorama ah ayaa wasaaradda arrimaha gudaha u tegay iyo dowladda. Wuxuu u sheegay niman jimhada oo 300 ah tiradooda uu ku qiyaasay iyo meesha ay joogaan iyo waxa ay ku hayaan deegaanada u dhow ee gobolka Awdal ka tirsan. Dadkaas halkaa lagu abaabulayo waa laga hoos qaadi waayo. Toos buu uga hadlayay media markaas, waa laiga hoos qaadi waayey buu yidhi.
Waan dhageystay, haa.
Ma garanaysaa walaal? Suma dhegeysan?
Haa, waan dhageystay.
Markaa waa i dhegeyso, qofkaa shacbigaas waajibkiisi mu gudan.
Wuu gubtay.
Soo ma ahayn in hadalkii laga hoos qaado, sirdoon loo dirsado ama wax kale la sameey? Soo ma ahayn inaan teera la iraaba Hargeysa ka tegey, ciidamuu kaxaystay, ilaalaa isaga u ah, Booramuu tegey, cid gaaru la kulmay, wuu soo noqday? Taana waan hayaa. Dhegeyso walaal. Waaye, Ilaaha baan kugu dhaarsheeyey, dalkaana iskale war run. Nin walboo yimid ku dhintay ku joogaaba wuu ka tegi doonaa. Laakiin horta bal waxaad iga jawaabtaan, maxaa wuxuu doortay? Anigu ka doortay Cirrimay kuma calaalayo, codkaygana ma siin, laakiin haddana shacbigii baan ahay ku doortay ku aan dooranba, ma garatay? Waaye, maxaan u doortay? Soo maaha inuu ihaago, inuu waxa aniga ii wanaagsan uu ka shaqeeya dalkayga Soomaaliya, qarankayga? Markaan arkaya, ka waran, maalin walba kii shalay aan nacabka u aqaanay iyo cadowgayga shisheeye oo markaan arka walaal wasiiradeydii la shirayaan, wasiirka qorsheyntu ahaa kii Berbere kula shiriyey ninkii Abgaal ee cadowgeena ugu ahay kiniisadaha iyo meel walba marayey walaal, ee Somaliland yaa la aqoonsan lahaa oo dheemanteeni iyo macdanteeni guranaya. Dhegeyso walaal, kuwii innaga ahaa ee wax walba sameynayay lahaa teera miyaanu kelahaa Somaliland baa ka dambaysa laascaani daliil ka socda.
Yes.
Dhegeyso walaal macaan, markaa waayihee bal qarankaygani maxaan walaal bal wax walbaba waan ilaashan lahaaye, waxaasoo midhan markay dadweyne maalin walba walaal ku dhacayaan, maxaan u doortay dowladdan? Maxay ii tahay doo yaa ii nacaba, yaa ii nasteexa?
Dowladdan horta xul umaa dooranay, xal baad u dooratay. Waxaas lahayd wadankan iyo qarankani ha badbaado.
Waa ta ugu horeysa.
Asalaamu calaykum. Wayna soo kala dhex gala anaguna.
Haye, wan kelmad baan oranaya inaad erey yara sug. Dowladdan xul baynu u dooran, xul maynu dooran, xal baynu u dooran. Waxaanu islahayn wadankeenaas aynu intaaba ilaashanaynay yaanu maanta gacanteena ku burburin. Taas waa mid. Ta kalena, markii horeba inagu waynu ogeyn xukuumaddan maanta joogtaa inayna mar 90% of dadka ka shaqeeya inayna Somaliland aaminsanayn, waynu ogeyn. Haddana waxaynu islahayn uun wadankaas iyanu burburin. In adeer, waynu ognahay maanta wax kasta oo socda, qof kasta oo jooga Somaliland waa la ogyahay xiriirka ka dhexeeya iyada iyo Jabuuti iyo iyada iyo maxaan ku rahdayay maamulkan fashilka ee Muqdisho. Waxaasoo dhan waa la war ogyahay. Laakiin waxa bani aadamku taariikhda mar buu galaa, ama waxaad ka geli doontaa albaab wanaagsan oo waa lagu xusi, ama waxaad ka geli doontaa albaab xun oo waxaad noqon doontaa dadkii weligood baa aad u noqonaysay, maxaan ku rahaa, black history baad geli doontaa oo la odhan doono berigii isagaa waxaa sameeyey. Marka ninkan horta chancekiisa hala siiyo, hala eego, dushana ha lagala maamulo. Waynu ognahay maanta sirdoonkeeni ina maanta Xamar laga maamulo, we all knew that. Laakiin waxay noqonaysaa wadankan inaynu ilaashano, si kastaba aynu u ilaashano, inaynu ilaashano. Dadkana maalin dhow bay iska wada tegayaan. Marka insha Allah biidni illah ictiraafkeena la ina siiyo, uu Ilaahay inooga soo qaado Maraykanka, dadkan way iska wada tegayaan adeer. Marka niyadaada, Maxamedow, marnaba ha xumaynin, calankani ma iilanayo, wadankana meel lama tegayo. Soo gal ISB walaal.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kulli khayr, wax walba waa khayr. Waxaan sheegayaa horta Somaliland horta from maalintii 88kii 91kii lagu dhawaaqay ilaa maanta stage wanaagsan bayna maranaa. Meel lagu niyad jabana horta maanta ma joogno. Inagu qurbahayna joognaa baan u malaynaya inteena badan ee ka hadashaa TikTok, dadkii malaha gudaha jooga ma soo galaan. Marka waxaan u sheegayaa walaalkay Maxamed, ninka muwaadinka, in wallaahi maanta horta meel lagu niyad jabaa ayna jirin. Isbeddelka dowladdaasi ay isbedeshayna horta waxaa inoo kordhay darajadeennii aba hiigsigii aynu ku soconnay 90% ayaynu kor u kacnay markayna realityga eegno, waayo 10% baa inooga hadhay maanta. Halkii laga soo amba qaadayna wayna garananaa, cidna looga sheegi maayo. Ilmihii yaraa waktigaa joogay maanta dee waa 40 jir iyo 35 jir kaba la-aanta kaga qaxay dalka. Maantana waynu ognahayo meel walba internet baa laisku haystaa heerkayna ka gaarnay. Marka cadowgeennana hamoodina inana lala socon. Markaad leedahay qaraxa waa lasii sheegay oo waxba lagama qaban, hadday maanta waxu dhici lahayd oo meeshaa la qarxin lahaa aba dhibaata dhici lahayd oon maanta hubkaa la qaban lahayn, dee waxaynu odhan lahayn dowladdu way dayacday. Laakiin mar haddaa gacanta lagu dhigay, dee waa la sugayaa. Eg, waa qaab tactico, la iskama dhiga tirin. Dadkii wax soo gudbiyey waa la qabtay. Maanta adduunka iyagaa ku fadeexadaysan, waa waxyaalaha la horgeynayo. Maanta waxay u socdeen may helin. Dowladdu markaa ma odhan karto ka hortag ma samayn karto marka loo sheego, laakiin inay wixii qabataa muhiima. Wixiina way qabatay, waana guul u soo hoyatay. Ma garat? Wax lagaga niyad jabana maaha, waa waxyaalahayna ku tagno. Maanta afkiisii wuxuu ka lahaa ka Fiqi la yidhaah iyo maanta hubkii iyo rasaastii oo la keenayo oo raashin laga dhigay dowladdii qabatay, waa guul weyn weeye. Ma garat? Marka waxa weeye biyo kaa badan iyo col kaa badanna, biyo kaa badan way ku hafiyaan. Labada qof ama afarta qofee loo soo diray Somaliland, Somaliland oo dhan baa ka badan. Wax alle waxay sheegayaan baa iska yar. Ma garat? Marka waxaa muhiim uuna ah inayna dalka ayna dadkeenna baraarujinno, oyna dadkeenna aynana niyad jabin, oyna dadkeenna hiigsigii ilaa intayna gaadhano. Dad baa u soo go'ay. Inagu waa cod iyo hebel iyo kursi iyo lacag. Dad baa intay lacagtoodii iyo adduunyadoodii ka dhaqaaqeen ka doorbida xornimo, inay xor noqdaan.
Oo maanta ayna ku naaloona qaar baa u naafaa, qaar naafadii ayaa maanta u mudaharaadasay oo lahayd lacagtii ma helno. Waxaasoo dhan waa wax sugaya qof xaqiisii uu ka daba tegi doono oo inayna aynu u ducayno oynu wana ku noolno ay tahay iyo kuma lagu soo gaadho ee xaqiisii loo soo dhaciyo inuu Ilaahay xaqiisii la siiyo. Markaan waxaan aan odhan lahaa Maxamed iyo dad kaloo la mid ah inaana wax niyad jab ah jirin, lana niyad jabi karin, oo ay Somaliland halkii ugu wanaagsanayd ay marayso, inayna sugno intaa uu madaxweynuhu tegayo. Eeg, layskama tago oo wax layskama soo qaadan karayo. Process bay ku socotaa, waxyaalay ku socotaa. Madaxweynuhu wuu soo qaadayaa khudbadda, khudbadda ku xigtana rajo wanaagsan bay suganaa. Rajadii waa halkii ugu dambeysay. Wayna ogeyn tii Kenya khudbadu ka galay, tii uu ka galay Imaaraadka wayna ogeyn. Marka dowladuhu waxay u shaqeeyaan markay isbedelaan wax la ydhaha silent aba dowlan muuqata oo waxay qabanayso. Waynu ognaanu waxa ka mid ah dowladdii hore. Dowladdii hore waktigeedii iyo positionkii loo baahnaa way qaadatay. Cadow badan bay godka ka soo saartay. Cadowgii badnaa godka ka soo saartay, dowladana way la dhiilgaraynaysaa oo waxay ula dhiilgaraynaysaa qaab silent ay ula dhiilgaraynaysaa, qaar ay halkooda ku dilayso iyadoo silent ah, qaar ay isku muujinayso. Inamadii yaraa iyo hablihii yaraa la soo galay calanka Somaliland ee calanka Soomaaliya ee ka mamnuuca dalka, ee dadka laayey, ee dhiigoodii laayey, ee ummadda xalaashaday, ee ilaa maanta ku taagan. Xukuumaddu kulama ogolayn, xukuumaddu kulama ogola. Waa taa xidhxidhay, waa taa xabsiga gelisay, waa taa daba socota. Ma garatay? Waxyaale waxaa jira mamnuuca oo haddaad u codaysid qofka iyo haddaad ku raacdid aan marnaba suurtogelin inaad qof biniaadana dhiiggiisa ku xalaashatid. Shalay baan kuu soo codeeyo, shalaybaa aan maanta kaaga jarto, waa mamnuuc xagga dowladda iyo xagga Ilaahay iyo xagga qofkaad keenaysidba calanka Soomaaliya.
ISB in adeeran kaa dhex galaya.
Calanka
Qadar Dhukur waa kii ninkii lahaa, maxaa ka micno ah haddii calanka Soomaaliya naagi gurigeeda ku goglato? Waa xukuumadaasaad nagala hadlaysa annaga.
Wuxuuba lahaaba hadduu Farmaajo yimaado maxaa macno ka jira? Waan ogahay, waa la wada socdaa.
Hade waa xukuumadaasaad ka hadlaysa marka.
Eg may eeg, waxa ka hadlaya waxa weeye maanta xukunkii bay hayaan shalay dibadii.
Inaad adoo hadalkaaga wataa Su-aal baan ku weydiinaya. Eeg, hadalkan adaa wadanaya, waxbaan weliba ku xusuusinaya. Anu qof iska niyad jabamay hadda intiinan qurbaha ku nooshay, anu Hargeysan ku noola. Wax badan oo waxaa jirta weliba social media waxyaa badan oo aanan ka oranayn baa jirta oo iminka aanan ka hadlayn.
Si fiican.
Weliba aniga cid iiga dhuun dalooshaa ma jirto waxyaabaha qaar. Xaqiiqiyan baan walaal kuu sheegay, nin weyn baan ahaa, dhowr iyo 40 jir baan ahay, ilma yar meeshi inaader. Waxa weeyaan waxaan kuu sheegaya inaader, haddii xaflada ka dhaceen oo gabdha xirxidhay iyo haddaana xirxirinba, markay dhacayeen way oga sirdoonka iyo dowladdeeduba iyo halkay ka dhacayeen. Kuwii ka heesay iyo fanaaniinta qaranka qaar ka mid ay ahaayeen, kuwii xukuumaddan maanta jirta ugu dhowaa ee madaxtooyada maalin walba dhex taagnaa bay ahaayeen. Dadkiibaa baraha bulshada ka hadlay shacabka ahaa. Markay ka hadleen bay damqatay, markaasay soo qaqabatay xirit. Iminkana waan kuu sheegaya, xukun ma marayaan oo lasoo sii daynaya. Dib ha ii rumaysan haddaan 2 cisho ka bacdi lasoo sii dayn. Noloshaada magacaygana halkaa ka akhriso. Dibna ha ii rumaysan 2 cisho ka bacdi haddaan lasoo sii dayn. Bini aadamku xataa waa la xanuujiya, xataa bilba ha xidhnaado, waxbaa la yidhaha ha xidhnaado, dadka kale ha ku quus qaataan.
Waa in la
Dhegeyso horta walaal, waan kuu dhamaynay hadalkan kuu gabagabaynaya, dhegeyso. Waxa kaloo jirta Dhegeyso walaal, waxaa xaqiiqadan lagu sheegay, wallaahi inaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi dhiig baa laga tagaa inaan nacayb igu jirin oo waxa aan ka jeclahay maanta inaanay jirin baa wallaahi caawa Ilaahay waato caafimaadka ka qaadaa.
Inaad annagaa laynagu seexinayaa.
Madaxweynaha aqoonsiga bisil iyo doona oo aniga ihaga oo haddaan khaldanahay jeelka igu rida oo walaalkay ku rida oo ihaga oo cadow iyo nacab iyo nastac ii kala saara, wallaahi waan ku farxi lahaa waxaan ka jeclay inaanay jirin, ma garanaysaa? Laakiin walaal, runt waxaa la yidhi runsheeg waa bala sheege, runtaynu diidaynaa. War nimanyow, sida ay dowladdeenu u socota sax maa. Midna aan kuu sheego, ma xukuumadda sare mise dadkaa kale, saraakiil ciidan haysata gobollo, gobollada dadka ka taliya, dadkan askarta, dadkaas waalkoodii waa sidoodii walaal, qarannimadoodina saan u doonaya u doonaya.
Laakiin walaa liidariska sare, hadday wasiira tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday xukuumad iyo inta uu iminka qabqablayaasha ah, walaalow, siday u socdaan walaal sax maaha. Ama diid ama yeel, kuwii madaxa inaga tooganayay baa Hargeysa usoo mishaar dooranay oo na dhex jooga walaal. Xaqiiqada hadda doonaysa.
Waa sax walaal Maxamedow, waa sax, laakiin waxaa la yidhi gacantaadu hadday laba dhagax dhexdood gasho lama dhira, lama soo gudhiyo, waa la dhiraandhiriya. Anigu tan uga socdaa, aniguba kuma lihi ma qaldana xukuumaddani inay qaldantahay, qalad bayba ku timid ay kusoo ololeysayba. Markay ololeynaysay ayaybayna ogeyn oo lahaa Farmaajo hadduu yimaado maxaa ka mamnuuca, hadduu hebel yimaado maxaa ka mamnuuca, calanka yare buluugma waadigii ogaa wixii dhibaato ka dhacasay. Haddana inagoo ogeyn soomay halkii ma imano maanta ma maamulayso. Shacabkaa ka badan shacabkii maanta haddii markaa la kiciyo ay kacaan maanta kama soo qaad, haddii ay kacaan shacabkii ma kula tahay dowlad kaloo isbedela oo bedeli karta aba nidaamka wax ka keeni karta ayaa iman karta? Ma iman karto. Maanta waxa weeye inaan golahan baarlamanka daadino oon in muddo kordhin, taasayna ka dagaalami karnaa, waayo kuwa inay wax mamnuucaan.
ISBO raalliha wadee ma saan u fikiraysid maaha dee adduunka iyo bal adiguna dowladtaan udu dhisine, hadday raggan tagaan dowlad waa dhisi karaya, dhibaata ma jirtee. Dee bayna dee xogaa yar dee waxaad naga daa waxaa
May eeg may jayo dhegeysan adeer, may de eeg, dowladdu waa eeg, dowladdu waa laba. Haddayna maanta dhisana baa dowladdu baarlamanka ka xaqiijin karaa ee maanta dowladda den kara dowladda sare waa baarlamanka. Baarlamankiina sanad baa ka hadhay, in dib loogu dhigaa waa qalad. Inayna baarlamanka ka hadalno, baarlaman daacada ah la geeyo oo ka madax bannaan dowladdan iyo dadkan baarlamanka sii qaadanaya ayaa muhiima, laakiin ma odhan karno dowladda.
Baarlamanka baa la xidhan.
Baarlaman, war baarlaman daacadna inoo iman maayo, waynu garanaynaa baarlamanka oo intaasaa baarlamaan iska keen bedelaynay. Meesha waxay u yimaadaana waynu garanaynaa, waxaan kusoo doorarayna waa ognahay. Baarlamaan isku duubmayo oo danta qaranka ka hadlayo oo halkaa istaagayo oo qabiil ka madhayna ma jiro. Inaadan xitaa qabiilka xataa hadday waxu doonayaan cilba maynaan qabneenba oo intaa meesha fadhida 82-kaasaaba 82-kooda doogaan wax ka dhigi lahayd. Qabiil xataa uma socdaan, daasaday sitaan, nin waliba isagaa dantiisa u socda ka dhaansanaya. Maalintaasaa ugu dambaysa ciddaa deegaanka laga soo doortay. Xukuumaddana way u kala horeeyaan oo mooshinadaasubay quutaan, ma garata. Marka halkaa waxba kuma dhex jiraan. Maxamed su-aashan weydiinaya waxa weeye, Maxamed, horta miyaa la hubaayo ninkaa Teere aad sheegaysaa Hargeysa bay joogaan adeer?
Mateera waa hubaan, Hargeysa wuu joogaa. Haa, wax shakiyo ku jirta, weliba ilaalo khatara ilaaliso, 10 qof baa daba socdo, nooc walba ku jiro askara oo ilaalinaya weliba.
Walaal, horta eeg, bogobogaadhadu way iska fara badan tahay, ummaduna dad fara badan oo waxaanay hubin iska tabiyo oo dana gaara kale baa jira. Adugu cid haddaad Hargeysa joogto, Maxamedow, indhahaaga ma saartay amba cid aad ku kalsoon tahay oo inadeer?
Anigu ma saarinoo, Ilaahay lama hortagayo, been kuma sheegayo, laakiin dad aan rumaysan karaan ka haystaa oon weliba waxay yidhaahdaan xadiis u haysto oon beenayna ku aqoon ayaan walaal ka hayaa.
Okaalay.
Wuxuu tareeri garaya weliba midaan kuu sheego, Teera wuxuu tababaraaba sirdoon. Sirdoonka xukuumaddan isagaa tababara.
Nogna dee wuu joogaa, waddanka wuu joogaa inteera.
Shaki kuma jiro walaa taa Ruso halkaas halkaa dan higa gelin, dan taa higa gelin.
Yaa ku murmaya.
Oo haddana sirdoon kuu shaqeeyaa.
Sirdoonku tababaraaba, isagaaba ku tababaraba.
Sirdoon buu shaqeeyaa, Berberana wuu fadhiyaa, waa la ogyahay Ruudasow.
Haa.
Waana ognahay.
Teero oo kale laba dembi buu ku jiraa isagu, eeg, dad shabaana dembi buu
Markaa maxaynu kaba eeganaynaa? Waynu kaba dee waxaynaynu ka sugaynaa.
Waa waxyaabahan leeya walaal, hogaankii saraa inaga khaldan, dadkan talada ku go'da inta saraa, wasiire iyo madaxweyne iyo intan sare iyo waxa meelaha sare oo dhan haysta ayaa inaga khaldan. Laakiin askariga Gabiley ka taliyaha ah iyo ka Boorama ka ah, sidii qaranka u shaqaynaya oo dalkana wuu jecel yahay, waa sida shacabkana, ma garatay? Laakiin hogaankii saraa si kale ah.
Waxba laga qaban, haddii aan taa waxba laga qaban way gaadhaysaa askartana, askarta way gaadhaysaa. Oo waxaan traininkan aad leediin hebel baa training samaynaya, dad baa training lagu dhex samaynaya, waa isbedel askarta lagu samaynayo, soo maaha?
Marka askartii bari jooga, galbeed jooga isku si ugu dagaalamayo ma dagaalamayaan de.
Haa. Haa.
Waa la bedelayaa. Anuu bal horta inuu intaa bal tobankan cusho iminka goorma xukuumadtani tagaysaa Maraykankan ay nagu soo celinaysaa meel walba miidiyaba?
Maya, bedelku maya bedelku waa
Ma ogin walaal, wataa Burcaan tagayaa uu leeyahay marba meel adugu. Wallaahi erta waxaa la yidhi rajada, waxaa la yidhi muxuu ahaa, rajadu waa maalka faqiirka inaadeer. Rajadu inagama xumaanayso, waynu fiicannahay. Laakiin midun baan kuu sheegay horta, maalin horta shacabka awooddooda meel yar baan kaa tusayaa, one second. Waxaan ku yidhi maalin laweyd telecommunicationka ku wax kordhiyey, shacbigaygay jeebkayga taabata dalka joogay. Maalintaa qabiilnama wadin, wax kale nama xukumayn, waanu kacnay. Dowladdana cid ka jilicsana ma jirto hadday shacabku kacaan, weliba iyadoo mucaarad adagoo fool xun ahayd ma adkaysan karto. Laakiin shacbigayga maalintaasi kacay, maalintana waa adinka ogaa, dowladdu weli ogaa telecommunicationkii waxaan waa tii gariirtay ee markiiba aamustay waar dib inooga lagu jogsado tiri, ma garatay awooddii shacabka ahayd.
Ima ogin habeenkii ka horreysay maxaa
Laakiin markay dantan kale timaadee qarannimada ee Somaliland aan ku dhammeeye walaal, xaqiiqada haddaad doonayso war wacda loona bay kuu sheegeen. Run haddaad rabto, qabiil baana lagu kala qoqobay, saddex baana loo qaybsaday, saddexda habrood ee Somaliland baana loo kala qaybsaday. Waxaana lagu yidhi qoloba qoladii duday, qolana waxaana lagu yidhi waxbaa doorteen, waxbaa sheegin, ha mucaaridina. Qolana waxaa lagu leeyahay idinkaa laydii jeedaa, laydin necab yaho, xukuumaddiina loo jeedaayo kan hadlaa wuxuu u jeedaa xukuumaddiina, idinku idii jeeda. Saasaan wala shacbigayga u kala fadhinaa. Shalayba wax wada ogaan jiray ee dalkooga u wada dagaalamayay, taasaasaan loo kala qoqobay. Deliverygaasina xukuumaddu ka soo baxaa, iyadaana danteeda mooday sidaa. Marka horta shacbi wada kaca ha sugin, iyadoo sidaasoo kale wax caamilna wada taabtaan oo jeebkayga gaadha mooye, deliverygaana iyadaa qaybsa walaal. Marka Ilaahay anigu ducun baan leeyahay, Ilaahay inuu hagaajiyo.
Waan waxaan kuu ballan qaadayaa Maxamedow, soma halkaa ma joogno. Horena waan uga hadlo Jay iyo Cali Global baan u malaynayaa meesha, maasha Allah, inaan kala hadlo oo intii aynu intii un mudaharaadku dhicin iyo intii uuna codkan Maraykanku uuna iman. Horta dan weyn baa laynaga leeyo dibadda ah, especially Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa naga leh. Horena waan u sheego, weliba codkan iminka dhawaaqan iyo waxaan may soo baxin maanta ka hadla. 3 toddobaad ka hor bahayd markii laga xidhay meeshii maashaallaa la odhanayay, ku uri waxba Afrika laguma warwareega, Afrika waa loo yeedhiyaa, haba Maraykanka iyo Ingiriiskaasay rajadeena ku xidhanta. Baaqiina waa kan Maraykanku iminka soo dedejiya kusoo dhawaaqay. Intuu doonaha inagu qaatee safarka Maraykanka markuu tago, haddii aad isbeddel arki weydaan, anaa kuu ballan qaaday shacabka ka bariga jooga iyo ka galbeedka joogaaba inay kacayaan. Waayo waa ogyahay xukuumaddani waxa ku timid. Haddii ay ictiraafkaa keeni weydana, hadday ictiraafkaa keeni weydo oo ay halkaa xoojin weydana, wallaahi bilaahi tallahi inay joogin qurbahaasay kusoo noqonaysa. Marka uu yeertay majority maaha, waa qurba joog majority, dadka madaxa sare maamulaya oo dhan, ma garata? Marka wadanka la dareen maaha, ininka inala dareen maaha, ma fahant? Haddii ay markaa anugu intaa uun baan sugayaan lahay, bal horta ha la sugo, ha loo kaadiyo sidan meelaha kale. Markan dibadaha iyo dadka kale iyo cadowga Somaliland aan maqlayana fara kulul bay ku hayaan san maqlay. Weliba madaxweynaha way fahmi lahayn fartiisa, silent killer buu lagu yibeleyn, nin aamusan ag. Markaa meel alla meel ay ka baxaan bay iyaga laftirkoodii laayin. Marka anigu waxaan inan leeyahay arrinkaasi waa soo dhodhow yahay. Sanadkaasi markuu inoo buuxsamo, bari iyo galbeedba ayagoo bilaa qabiilay kacayaan dadku. Dadka reer Somaliland horaan u sheego waa dad wanaagsan oo gob ah. Markay kacaanna sida markay kooda saad u leedahay way taabanayaanoo kale ayay u taaban doontaa xukuumad ahaan. Waad ogteednoo tahriib baa maanta inagu dhacday durba oo dadka ugu badnaa reer Somaliland bay ahaayeen ee badda ku rogmaday. Reer walba way taabatay, cid walba oo reer Somaliland oo degan way taabatay, ha yaraato maanta qoys qoys ha u yaraatay. Marka rajadii ay ilaa maalintii SLM ilaa maanta xukuumadda la bedelay ay lagu soo noolaa, ay dadku sugayeen, ay iskood u shaqaynayeen, ee dadka Maxay hayday askarigu raashinkiisa uu wadada taraafika ka qaadanayay hadday u soo qaadi waayeen oo sana markaa ay tagaan wax hagaagsan la iman waayaan, cod dambe oo dhegeysanaysa waa la sugayaayo waxbaa soo socotaa ma jirto, ma garatay? Marka anigu waxaan inan leeyahay uun rajada aynu sugno, khayr baanan ogi rajada hadduu Alla idhaa say aniga aan u arkayo. Aad baan nin salaama soo dhigay.
Wasalaamu calaykum. Niyo dee in badan baad hadasheeno ninka ISB niyo malaha maanta wuxuu soo laqay kiniin kale soo laqay malaha, I don't know, ma garanaye oo.
Caligalobalo maa soo liqinay, waxaa iskugu ka dambeysay doodii hore maa soo liqinay.
Kiniinadan meesha laga helaa baa dadka uu soo qaybi haddaad rabtid wadanka inuu waliba waxyaalaha isweydiinta waxaa kamid ah innakii arkaynaa dalkeeniyo meelo badan dad ka yimaadeen oo aad arkaysaa in wax ka socda, wax ka hadlay laga hadlay ma jiro, wax difaaca ma jiro, waxba lagama hadla, everything waa silent. Waxa lagu leeyahay waa diplomat. Ilaahay baa nagu dhaariyey, I don't know dadka saa lagu macneeyey wax ninku waa diplomat. Waxaa la yidhi aamusnaan baa diplomaada. Waa maxa waxaa maqli jiray Chinese oo tiraahdaa, "More you are quiet, more you become wise." Training buu ku jiraa. Marka eg ininku waxyaalahan arkayna imika nin baa ku dheeraaday inuu yidhaahdo war Somaliland madaxweynuhu meeshan dee waa dantiina. Eeg dadka research bay sameeyeen. Ninkan Ted Cruz muu hadal, iskamuu hadal, research buu sameeyey, dad baa aqoon baa loo keenay oo tan dee NDA lagu daray. NDA intaanan la keenin arrintani research bay soo sameeyeen militarigu oo ay ku jireen. Hamoodina droonadan dhulka wadanka baxaya maalinba dad soo Somaliland dhasho ee wax baaraya, lagaa ku socda, gaas baa ku socota iyo shaqaale iyo adduunyo. Eeg hadda decisionka kuma imanin si easy, dad baa maal gashaday oo wax soo baaray, ma garata? Waxay nin meeshii marka joog nin aanan gurigiisa waxa ka dhacayna ogeyn baan ayaa meeshii noo fadhiya, ma garata? See markaa loola shaqeynaya marka dowladdan iyo
Waayo Cali Global see loo qabtay? Waayo hubka haddaa gurigiisa u dhex fadhiyo.
Ya.
Ee hubka Boorama lagu qabtay, yaa qabtay markaa? Ma shacab baa qabtay?
Shacabba qabtay, waxa qabtay askarta qabtay, masaa qabtay isagu.
Askartu markaa mina dowladda ka shaqaynayn?
Iyo dowladda iyo shacabku ismid baa isagu maha madaxweynihi executive ma meeluu fadhiya, ma amar buu iiga siiyey? Soo ka yidhi ma anigu askartii waxaa lama shaqeynayo.
Maye, waxaan ku eedan karnaa hubkaa la qabtay markuu warqad ku qoro.
May kala saar ISB Kala saar, may kala saar siyaasadda anaku arkayna ee dadkan institutionka dadkan iyagaas ilaaliya reer Somaliland. Anaa dadkan anaan dhulka loo dhigin, waxay arkaan iyagaa soo sheega meel ba waa caynkaa Somaliland ba. Iyagu every checkpoint oo Somaliland ma joogo boolis military ma fadhiyo, shirkaa soo sheega. Marka dadku shirku dadaalayaan, shaqadooda way hayaan, waana sabab u fahamtid, ma garata? Oo dee way
Eeg, shacbiga iyo askartii way shaqaynayaan, laakiin waxay arkayaan leaderskii sare oo waxay ka shaqaynayaan haddana daba furaya.
Deynamadeena ISB iyo raggan meesha qurbaha badanka jooga dhibaatada waxa weeye waxay kala saari kari laayihiin executive-ka dowladda maamusha mabda'a siyaasadeed ku yimaadeen waxay wadaan. Eeg haddaa enemigii of Somaliland baa lala soo wareejiyey. Maxaa loogu wareejiyey? Ismaaciil Cumar Geelaha diblomaada yaan diblomaad baan hayo, maxaan ku sheegay, waan la hadlayaa, waan yaa diblomaad uu Ismaaciil Geele ka shaqeeyey inuu fuushiyo nin siyaasi oo reer Soomaaliya Jabuutiya inuu fadhiisto Africa Unionka si u baabi'iyo warqadii Somaliland ee ku qornay la yidhi may dhicin, waxa isku dar ma dhicin, in laga daba tago oo la baabi'iyo intaas.
Halkaa wuu lagaga guulaystay soo maaha? Xukuumaddii horaa joogtay markaa.
Hayna, no, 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 no. Adigu laftaadu iska daa wax saad fikirta khaldanba. Waxa weeye is nothing to do isaga. Go long time uu ka shaqaynayay 2005 ka ashu bilaabatay inuu ka shaqeeyo. Maanta warqadaa soo baxday ayuu shaqada bilaabay. Inagu waxay jeceshiin inaan mar walba meel lagu jeeriyo because I think practically sheekadii waxay noqotay mar walba meel lagu jeeriyo. Anagu ka meesha inoo fadhiyo mar walba qabsanaynaa. Kii hore waanu qabsanaynay, kamaanu aamusa anagu waxbuna siiya, waxbaana mu siiya. Khalada wuu sameeyey, yes, Laakiin dalkuu difaacay. Kani dalkii muu difaacin. Number one, dalkii wuxuu ka shaqeeyey, wuu soo gashay askarta iyo dagaalada ka dhacay, lug buu ku lahaa, baadhigiisa lug ku lahaa, kahabaa lug ku lahayd. Waxaan meesha socda maxaad ISB indhaha iska qarinaysaa niyow? Dhibaatayna waxaad rabtaan Waxaad rabtaan inaad wax walba aad qarisaan.
Markaa waaye Cali walaadii leedahay. Hawlbaa soo taabatay.
No, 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 no. Eeg, kaah shalay waa kii lahaa Xasan Sheekh kuma la dagaalka Laascaanood xog ma jiro. Caawan wuxuu ku leeyahay waan la dagaalamayaa oo vote baan ku ridaya. Hortaa la soo dhigay. Ma dadkaa been sheegay marka? Eeg. Eeg, inaad fahantaa baa wanaagsan. Siyaasadda ay la yimaadeen ragga meesha soo fuulay may ahayn siyaasadda dalka difaacaysa. Shalay buu kuu sheegayay ninkii Professor Ismail Samatar uu yaabana inay sameeyeen fraud, sameeyeen electionka, lacag bay soo qaateen, waa fraud. Haddaynu ku taageerno bas waa Isaaq, don't give a damn. Been baa sheegtay. Marka anu waxaan aaminsan ninka Isaaqa ee dalka dan fraud ma sameeyo ee daacadda u ah. Waa ka masiinka laamiga jooga maanta lacagtii la yaraa qaadeen laga jaray.
Marka aduma waxaad leedahay in food bay kusoo qalad bay kusoo koreen?
Qalad bay kusoo fulan. Haddii imika aad soo qaadatid lacag waa khalad. Lacagtu waa inay noqoto la keeno meesha keentid wey. Ilan dadkan ninkan muu sameey research buu sameeyey, waana runtii wey. Eeg, waa inaad fahamta ISB adiga electionka xagee joogtaa, wadankee joogtaa?
Anu UK baan joogaa.
The UK olo akhriso, every single party lacagtu la siiyo u qaato waa la xisaabiyaa.
Sax.
De marka inaynu ininku dalkeena arkaynaa oo fair ma noqonayo dee nin lacag la soo siiyo layidhi or dadka uga qaybi dadka.
Markaa waaye dalkeena markaad ogna in already ictiraafkiina lagu dhegsan yahay, sharcigana laga hayo, aad og tahay inuu Afrikana ku yaalo, aad og tahay inuu nin cadaana wadanka siiyuno marka horeba aan magaranaysaa, sideed markaa UK aan isku barbar dhigi karana? Soma
Maya, waxaan kaaga wadaa sharcigaaga adigu waa inaad garataa adigu inuu marka eeg marka inanka noo yimaadaan, example aan kutusaya, ragga siyaasiyiina UK yimaadaan badanka, xagga annaka iyar ba noogu yimaadaan, laakiin xagga noogu yimaadaan, lacag badan baa ururisaan si electionka u galaan. Inuga laftiina khalad baad samaynaysid. Miskiinka jooga Hargeysa ee soo bixi kari waaye electionka raba inuu qabo, ninka odayga ahaa miskiinka waxba lama gali karo. Waad aragtay lacagta laga qaado ninka xildhibaanka markuu meesha soo galayo. Eg, inakiiba waxaan ka dhignay electionkii, waxaan ka dhignay corruption ka dhignay. Siday ku soo baxeen xildhibaanada weyn wada ogeyn, baarlama wada fadhiya, fraud bay wada sameeyeen. Eg, dadkii baa been loo sheegay. Iminka kuwan baa yimid si waxay ku ololeynayeen waxay dalka baabiiya, haddana waxaad leedahay way yimaadeen. Shaqadii inay ka bedelaan bay dalka difaacaan bay dalka ma difaacaan, shaqadii bay la sii wadaan enemy of Somaliland. Taale dadka isku dadka hadlayan waa taas.
Okay, eg eg eg, Caliyo, halkan isku hayna waa halkaa.
May Horta may fahamtay waxaan anuga socdo.
Eeg Cali iyo ISP aan soo yaro kala dhex galo. Horta ISP aan mid anigu mid kuu sheego, Cali tu kuu sheegay inaan ku fahansiiyo. Waxa weeyaan nimankani khayriha wa shariha waxay horta noo qabteen waan ognahay, waxba noomay qaban. Waxa se ahaata waan waaba yimaadeen meesha, ma corruption baa ku yimaadeen. Raganimadu waxa weeyaan, war Muuse Biixi madaxweyne kan ka horreeyaba muu hayn. Dee Ismaaciil Cumar Geelle weliganba Somaliland wuu nabcaa, laakiin Muuse laftiisa wuu maalgeliyey markuu doorashada gelayey. Qoyskaasi Ismaaciil Cumar Geelle dee way maalgeliyeen, laakiin markay dantiisii gaadhay ee Somaliland danteeda gaadhay, dhabarkuu jeediyey. Ismaaciilna waynoo caddeeyey inuu dhabarkuu jeediyo, dhabar ka toogtay, ha kuu shaqeeyo islahaa. Nimankan mar haddaynu doorannay iyagoon irbadna dul noo gelin, weligoodoo nacabkeena la socday, war miyee ma inay noogu abaalgudaan ba inay nacabkiina nagu soo guraan iyo cadowgii, mise waa inay tiraan war dadkiina waa dad gobe, idinkoon maalintii wanaag u qaban beedii doorteene, war wanaag u qabto, dhinaca wanaagsan u haga oo isku keena, ilaa maanta qabiil qabiil noo kala rarayaan.
Ma waa sax Maxamed, waa saxsantahay. Odayga iminka madaxweynaha Ciro markii uu la wareegay khudbadu qabtay, ma xasuusataa eryadii la dhaariyey? Shalay dibaddan ka taagnaa buuri, laakiin maanta dhaar allaan qaaday, dalka iyo dadkana waan u simanay. Kowdhe maalintaasaa raacanoo anuu ajendadiisa eegay, mana anigu maba eegaba anuu dadkan kalene, asagan anigu focus ku ahay, ma garatay? Raggii asaga inuu focus ku haada haana ee inuu qaladku gelaya iyo wuxuu samaynaya inuu uu eega ayan ahaynoo dhaarta ku ilaaliyaana baarlamanka wey. Baarlamankiina waa fadhiid, waxba ma qabanayo oo weyna ogno tii horeba xukuumadda Wixii ridayba baarlamankaaba ahayd ee laga dhaqaaqi kari waayaba. Ayagoo baarlamanka jooga ayuu guddoomiyahoodu ka qorayay warqad ah Somaliland tacaddi bay samaynaysaa ee dadkeedii baa xasuuqaysaa. Way wada joogeen baarlamankeeni.
Dee ha jooga.
Warqad aan
Adigu see u shaqaynaysaa? Political partyga miyay wadani kamid ahayn ninkaas?
Ha ka mid ahaadee.
Yes or no?
Eeg.
Horta yes or no?
May damay. Wuu ka mid ahaa.
Yes or no?
Waxaaba kuwii Kulmiye maxaa ka mid ahaaba kuleeyahay waxba ka qaban waaye meesha qayli waaye.
Okay, yes. Waxaad tirahdaa yes dhade. Hayada Hayada ah, yes dhade. Soo maaha?
De waa Yes. Ha.
Okay, hadduu adigoo yes dhale adigoo yes
Maxaa weli alaankaa maanta lama hayo meel uu ninka ay ku cambaareeyeen lama hayo hadda iminka xukuumadda haysa.
Ya Tootan aan kuleeyahay maaha, way la shaqaynayeen. Waa niyo seeta ICB soo fahantaa niyo ma waxaan nahay dad indhalanahay, ma ognahay shakada.
Maya, waan ogay de Global inay la shaqaynayeen hore ku yimaadeen ayagoo la shaqaynaya.
Ya, markaa seed
Laakiin anigu waxaan ku leeyahay iminka maadaamuu yimid rajadiisu malaha way ka hadho u malayn maayo.
War yaa ku yidhi nin khaldan si khaldan markuu yimaado wax fiican ma qabanayo? U fadhiya miyaana joogin UK? Hadduu nin election si khaldan yimaado daaqada laga tuuraa, mana soo noqdo.
De waaye markaa waaye markaa maxaa loo keenay waaye? Okay, ka kaalay si Okay, Ali Global, si qaldan ha u yimaadaba, ha ku yimaadaba, soomay dad si qaldan umay keensan.
Waxa loo keenay Eeg, eeg.
Inagu inayna dadka ku ilaalino, ku ixtiraamna maynahayn.
Anigu ma waxaan kuleeyahay intaad soo qaada madaxan ka saaran ka qaada kuma odhan. Anigu waa inaan dadka ugu iftiimino waxa meesha wadan ka socda. Inagu waxaan taraagayna inaan u sheegno waxa meesha wadankeena ka socda oo dibadda ka socda ee raggan soo qaateen. Raggani uma iman dalkeena baariyeen, waxay u yimaadeen dalkan inay ka shaqeeyaan si furi lahaayeen. Number one waxa ah constitutionka waxa diidanaa baalkii ninkii cararay, lacagtiina waa loo mishaarna wuu qaataa maanta. Muxuu ka shaqeynaya marka? De hadda haddii rabno weeyaan si fiican u sheekaysano, hay odhan wadani way dalkan baabinayo.
Waaye kuweeni inaga Kulmiye inaga mid haa inagoo kalaa.
War anigu Kulmiye anigu Kulmiye anu Kulmiye ma yihi, anu baadhna mina kuma jiro. Hortaan kuu sheegaya, amaba aaminsan anigu baadhaya Somaliland, laakiin dalkan ayaanu ilaashanaya. Hortaan kuu sheegaya IB haye aniga Kulmiye waan aqaanaa.
Markaa qaab nooceed ku ilaalinaysa adigu?
Yaa nadar.
Adu markaa qaab nooceed ku eeg, saddex waxyaaloonba dalka lagu ilaaliyaa.
Adiga waad si khaldan baad u fahamtay siyaasadda adigu laftaada ISB.
Ruuna u dhiiba dee, waa isku celcelisaa nimana we.
Waa waay ku soco.
Aha, ma huruusaynu dhiibnaa miya? War odaygu dee kiliin qaldan buu soo qaatay.
Qofkaas ma hadal.
Inaad aflagaadada la joojiyo, dad waaweyn
Ruusa ma joogo.
Maxamed Maxamed aan
baa
Waa kabta, waa kabta, waa kabta.
su'aal weydiiya, iga raali noqda waan ka baxay. Maxamed, xildhibaanada baarlamaanka kaaga jiro iyo guurtida labada kaaga jirto Hargeysa haddaad joogto, maxaad u weydiin weydeen ood ula hadli weydeen? Arrinkan noo sheeg. In muwaadin walba waajib baa ka saaran xildhibaanada baarlamaanka iyo guurtida labaa kaa matelo. Maxaad ku ah aad uga bilaabi weydeen dowladda intaan lala hadal? Adoo raalli ah, waanu ku salaamay.
Waayo walaale, i dhegeyso horta. Markaad qiyaas soo qaadanayso qurbaha aad ku nooshahay, cabirka ka soo dhigan. Anigu Somaliland baa ku noolahay.
No, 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 no. Maxamed, raalli ahow, kama soo qaadanay qiyaas.
May dhegeyso horta walaal. May may dee horta hadalkaan kuu dhameeyo, hadalkaan kuu dhameeyo.
Qurba iyo waxa iga daa. Walaba guurtida labaa kaa matelo, baarlamaankana qaar baad soo dooratoo kaaga jiro.
I dhegeyso.
Qurba iyo waxaa igala tag.
I dhegeyso.
Somaliland baynu ka hadlaynaa, cudurdaar ma rabo.
May waa saxay dee haya kaga jawaaba su-aasheedii.
Iiga jawaab su-aasha.
Su-aashaan Waayo, su-aashaan kaga jawaab walaal. Lababa sheegaysa, aniga wax ka badan baaba i matelay. Markaan hoos usii dhaadhacay, dhegeysan adag. Mid baan kuu sheegayaa, waxa xaqiiqadu inaad tahay kuwa laftooda ka dhacsan nolosha, iyaga laftoodan Somaliland ba u dan ahayn. Kuwan aniga way ku matalaan leedahay, laftoodan Somaliland ba danteeda aan wadin oo dhaameelka loo daadiya. Marka iyagaanan ku ammaanaynba ee xukuumadda wax dhiilgaraysee.
Xitaa kuwa guurtida ku jira, guurtida ad ii sheegaysaa, labada guurtida kaa matelo.
War guurtidii iyada maba jirtaba, waa la fariisiibe. Waxaan ku yiri guddiyaa shaqeeye, dhegeysa inaad ee dalka inagu aniga gaar iguma ahee, waxa anigu aan sheegaya dee cid gaar uma nibciye. Ma idiin muuqata inaad mise idiinma muuqato? Ragga maanta talada haya waa raggii shalayta safaaradaha warqadaha u qaybinaya lahaa maanta inaan la aqoonsanin. Kaa maanta aqoonsiga oo bisil baanay soo qaadan karin, mana doonaya inay soo qaadaan, inay kala qoqobaan ba doonaya. War run haddaad doonaysaa jeeyow inaad runtan isku sheegno, Weliba isku deegaan baynu kasoo wada jeednaa baan u malaynaya. Xaqiiqada haddaynu doonno, waxba xildhibaano ma lihin, waxbana ma lihin, iyaguna waa tuu kale. Xaqiiqada haddaad doonaysa, wixii shalay qayli jiree maaye, 60% baa qayli jiray xildhibaanaha meeye maanta waxoogay qaataan dee. Xaqiiqada haddaad doonayso, xukuumaddoodiina way heleen. War wax Somaliland u shaqaynaya aqoonsiga iyo horumarkayga toona ma jirta inaan runta isku sheegno. Kowdhaa waxaan iyo qabyaaladana kala qoobkana xukuumaddeena iyada ka shaqaysaa. Haddaba inagu maalintaynu runta isku sheegno, haddaynu Somaliland shacab iyo dowlad un baynu hagaajin karnaa. Inta laakiin aynu leenahay waa halka Cali Goloobale, waa diblomaasiyad ayaa noocan ah iyo waa sidan iyo ka kale qofka kalena u arkay inaan qof u jeeda iyo reer iyo inaan cid neceb ahay. Nothing ma necbi wallahi. Somaliland baan leeyahay. Kii shalay tegayna waxba igama gelin, kii kasii horreeyna waxba igama gelin, ka joogana wallahi waxba igama gelin. Anuu tan ayaa xaasileeya qarankan mar walba oon guushooda doonaya, laakiin guusha dadka keeni lahaa ma hayeen. Adeer, biyahan hortooda arkaaba islaantii tiri cambaro dabadoodu waa huubo. Burco iyo meelahan iska meermeersanaya. Markiiba waa ka Jabuuti u dhoofay Gadar. Maxaa in Jabuuti Gadar iga galay? Labadeeda cadow bay ahaayeen be. Dee wuxuu u sheegayaa hambalyuu lahaa in adeer kowdhe shacab meeshan soo kacaya oo dhinacu kasoo wada jeesanayaana ma jirto inaadan ee dadkiina qurbaha joogow waxba inaadan inteeda kale ha egeeginine. Baasha inaadan idinka qaaraankana idiin soo doontaan maalinta doorasho doonayaane, idinkaana isleeyihiin jeebkooga wuxuu ku jiraan oo idima baahnee. Annagu dadkayga dalka ku nool danley baanu nolosha eryanaysay. Runta inaadan u sheega dowladdana idinku qoraal ugu dirtaa, social media u mariseena, akoontada idin dhigtaan wax noogu shuba yidhahdeen, warqada ugu ridaana idinku ka hadla inaadan idinka tiina dhegeysan karaane.
Haa, war waa idin salaam. Waa filosofo, ma joogtaa inaadeer?
Haa, waa joogaa, haa.
War inaadeer, odayaasha nikaala ee cuqdadaysan way balookayna. Waa Mr. Gaabuu shabaligaad qaada konka hooyadin qolka malaha qol soo furta dee, maxay baloogaysaan? Naaga naaga dhalay baa tiini.
Warniyo caayda jooji, cidina kumay baroogin waa wax dhiga.
Odayga waa xaraaqay, waa tuuray. Waa raalli ahaada, hore inoo wada, hore inoo wada.
Waa idin salaamaya filosofarka, waan ku salaamay iyo inta saaran iyo inta dhegeysanaysa haddii dheera. Halkaa in badan xoogaa baan hoosta idiin fadhiyo oon idin dhegeysanayay. Haddeenu qofi hadleen waa qaadan lahaa.
Ama way maqlaysaa ninka la yidhaaho Cabdiow, nima odayaalaha meesha ku sheekaysanayey. Marka haddaad la jaan qaadayso dee fadal fadal.
Waayahay, waa horta mar kale waa idin salaamaya. Dee qol kale aan howlahan ku yar ablaableynanay odayga Cali Global iyo hore kalaba. Horta mid horta meesha laga saaro haddii ashkhaas ama dowlad iyo rag siyaasiyiin iyo dowladdii hore iyo tii ka horreysay iyo tan iminka jooga haddii la dhaliilo ama wax laga sheego, yaanan loo arkin maqaratay hab maqaratay beelaysan yaan loo arkin. Haddii kale dee waxa weeyaan runtii iskuma sheegi karno. Dee qofkii maqaratay ama gruubkii ama ciddii wax maqaratay si qaldan wax u wada, dee waxa weeyaan lama sheegi karayo. Meeshii wax noqonaysaa qabyaalada waalida ee xargaa goosatay in dee laskugu gabado moogti. Taa markaan ka yimaado, horta Somaliland alxamdulilah meel wanaagsan horta way maraysaa. Dee reer Somaliland waxyaalo badan oo dee maanta ay qabsadeen waa jirtaa. Laakiin caqabadooyin iyo khataro waaweyn ayaa kusoo waajahan oo maqaratay ku jirtay kasoo dabaalanaysa iminka 7dii sannadood ugu dambeysay. Hadda iminkana dee meeshii ugu sarreysay maraysa. Waa runoo dee ictiraafkii, howlihii, momentumkii xagga Maraykanka meelo badan way jiraan, laakiin cadowgii Somaliland hadduu yahay gudaha iyo hadduu yahay dibiddaba, horta dee waxa weeyaan waa very active weeyaan. Shaarar badan iyo siyaabo badanoo waa isku dhigayaa moogti. Markii markaa awood iyo xoog iyo power Somaliland lagaga adkaani kari waaye, xataa markii lasyiri magaalo ama laba magaalo haddii maamulka laga dhex sameeyo ama jabhad iyo laga abuuro ama amnida laga abuuro, waxbaba intaasna laftigeeda waxba ka tari mayso. Waxay noqotay dee in maqartay lagu tashado waxa weeye iyaga dadkooda dhexdooda in laisku jebiyo, lasku diro, dhowr qayboodna dee loo isticmaalo oo qabyaaladu kow ka tahay. Xagga diinta laska soo maro oo ictisaam iyo rag shaar diimeed huwana la isticmaalo.
Tujaarteena qaarkood dee in maqarata iyaga laftigoodu in profitka iyo ganacsiga iyo personal gainka inay ka door bidaan inay wax qarannimadooda inay waxyaalo badan u sacrifice gareeyaan. Waayo dee markaa rabtid inaad goal heshid, wax weyn aad heshid, maqartay dee wax iska imaadaa ma jirto, dee adigoo iska fadhiya moogtay. Ducada dee action baa lagu dara adduunyada. Marka cost baa jira ina waxyaalo badan oo dee maqartay inta aad gaadhisid goolkaa kugu dhacaya. Marka dee dad badana taa ma rabaan moogta, oo tujaarteena ka mid ah, waxba yaana specifically dee maqartay loo magacaabine. Taas waa taa. Xataa iminka madax ragga madax dhaqameedkeena waad ogtahay oo dee waa la tashkiiliyey iyaga laftigooda, oo dee ictisaamtan waa very active. Qorshooyinkana dee MOU-gii berigii la saxeexay aad buu sii dardargeliyey. Horena dee ajendahan dowladda hore Farmaajaa waday. Markii dee Somaliland ku
Halo, ma la ismaqlaya?
Ninka waa tuuray.
Mawduuca inaan ku hadlayay amba waan fahmi waayey.
Wareedhe, horta dee dadkaa tuurtuurina inaad raggiinan gacmaha loo dhiibay hayna baroogina dii.
Inaad gacan be marti baan lahay anigu be.
Inaad qolkan
Aslam ninka Philip Aslam ugu qoran tahay, inkastoo horta lanaga raali
Maye, horta
Dhulkaada ISB, war ma maqlaysaa Libaaxow?
Ilaa caayda waa dad waaweyn oo odayaal caayda waa dambi.
Wareedhe, baliika SB uma hadlay. War inaad anigu ma caytamine, qolka waa soo galay, waa lay balooga inaad ma fahantay?
War yaad imika caayish beelad baa tahay.
Warni waa habeen kasta wada caydaaye, caydaadu caydeeda kama wanaagsan.
Adiga dadka cayn beelad baa tahay, hore kuu sheegay inta.
Inaad cayd habeen kasta.